Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta toddobaadka. Habeennimadana caawa barnaamijkeena falanqaynta toddobaadka waxaynu ku eegi doonaa dhibaatada tahriibta oo iyadu ah mid saameysay dhammaanba dhallinyarada Soomaalida guud ahaan meel kastoo ay joogaan, isla markaana taabatay qoys kasta oo ka mid ah Soomaalida. Ugu horreyn bal waxaad kusoo dhawaataan filin yar oo aanu ka soo duubnay dhibaatada ay leedahay dhibaatada tahriibta iyo weliba dhallinyaradu halka ay ku leedaan, iyagoona halkaasi nolol aanay ku haysan, isla markaana raba in noloshani imika ay joogaan mid dhaanta haysta, balse ay kala kulmaan dhibaato iyo rafaad.
Walaal, waan xanuunsanahay. Kaas waa laysoo dhacay. Meeshan joogay waa layga soo dhacay. Saxaraasaa ku soo noqday. Iminkana saasaan u xanuunsanahay, sida ii ogaada.
Aroor waagu baryey ayaan anu aqalka ka waayay inantaa. Waxay igu tiri waxaan u tegayaa reer Bulbul baan soo eegayaa. Casar gaaban ayay naga soo baxday. Habeennimadii waan eegeegay aqalkii, waan waayay. Inantaas may maqnaan jirna, meeday naameeday? Boosaase markay joogto way ila soo hadashay. Waxay tiri hooyo waan tegayey, nabadgelyo, Sacuudigaan gelayaa, iska soo noqo baan ku ma soo noqonaya bay igu tiri.
Waa tan iyadii halkan jirta. Dadkii gebi dhulkan jiifo dhan way ka dareereen, keligeedaa meesha ku hadhay. Naa la hadal.
Hooyo, Allah, hooyo.
La hadal, xaafadiini weyn.
Hooyo.
U sheeg in meesha laga
Hooyo, meesha waa laygaga waa tagay, maxaad ka wadaana? Hooyo, keligey baa ku hadhay, keligey, keligey.
10,000 iyo $10 keen buu deetana nagu yidhi. 10kii iyo 10kii doolar baanu 8,000 helnay. 8,000 iyo 10kii doolar ayaanu Xamar lacagtaa ku shubnay. Kabacdi markaanu Xamar lacagtaa ku shubnay, 2dii kun buu ku sii dayn waayey. Meelaha 2 bilood oo kale isagoo haysta ayaanu inantii weynay. 2dii kunna aanu raaraadinay, sokeeye iyo wax ku qaylqaylinay, waxoogaa haddana aanu isku geygeynay ayaanu inantii weyno, xiradii aanu ka weynay. Wuu la baxay markaa, wuu kala baxay hablaha, wuu kala baxay inantaa iyo inan yaroo kale wuu la baxay.
Saxraagiiba saa ku soo noqotay. Marka annaka xeradan Soomaaliya ayaan soo qaadnay gabadha oo ma garanaysaa halkan keennay. Iminka halis maba kici karayso, lugihii maqaarka hoosoo dhan kama kici karayso. Marka waa kaa sidaa u ogaada.
Kabacdi waxaa deetna warkeedu haddana na soo gaadhay inanta iyadoon kala garasho lahayn. Yaa garanaya, yaa garanaya, yaa garanaya. Kii waddada haddana ka soo qaaday oo magafo a yidhi 7,300 keena. 3,300 baanu u dirnay. Laba habeenoo keliya markay lacagtii naga sii maqnayd oonu annagu weliba isku qaqabsanay, aynu daynayay aynaan daynin, kala garashana aanay lahayn, sidaana aanay usoo fadhiisanayn, sidaa inay markaa u taalla mooyaane, cagaheeduna aada u bararsan yihiin. Way dhimatay buu nagu yidhi maalin Khamiisa xilligan oo kale nala soo hadlay. Way dhimatay buu nagu yidhi. Dee sidaasay markaa sheekadaas tabaalaha iyagu markaa waa ka. Tabcaan baanahay al'aan, maskaxdaydu sax maa, way iga guyi weyda. Markaa dhacdo waxaa igu reebtay xanuun kulul, dhacdo xanuun kulul. Waad garanaysaa hooyadii ee igu reebtay. Markaa inay aada u qurux badan bay ahayd, masha Allah. De Ilaahay baan markaa.
Hoodo dee aqoon baan isku lahayn, Allah yarxam araaximiin, ina wanaagsan bay ahayd. Kadib hoodo way xanuunsatay. Intayna xanuunsan ka hortaa meeshaan ku wada jirnay. Maalin kasta igu odhan jirtay Cabdiraxmaanow, Allah yarxam marxuumadu, Allah yarxama, waxay igu odhan jirtay meeshan iyo waan is soo waalnay koos dib baan ugu qoomay jirnay dee waxaan la keenay Liibiya. Hoodo dee inan aad u fiican bay ahayd. Meeshaasaa la wasaxan jiray rag iyo dumarba.
Waxay ahayd inan iyaro aada u fiican. Waxaan iskuulka ku daray 6 jirkeedii. Waxay dhigatay madrasad qur-aan iyo iskuul labadaba way dhigatay. Jaamacaduun baana gelin, laakiin iskuul hoose iyo iskuul sare labadaba way dhammaysay. Jaamacaddana adduunan ku bixiyo waan waayey, dahrigaygaa yaraa, cid iga caawisana markaa ahaan may jirin. Aabbahoodna wuxuu ka shaqeeyaa meel yaroo naqan.
$70 buu qaataa, 9 caruura iyo hooyadood. Dee $70 maxaabay jaamacad ma intee lagu geli karayaaba? Way iska yartahay.
Maanta dhalinyarada waxaan kula talinayaa Soomaaliyeed horta in ay maanta waddankooda iska joogaan, ay maanta aan waddan ajaanib waddan kale inay tegin. Waxaan maanta waxyaaba badan ka doorbidanay waddankayga. Wallaahi marka qaarkood aan xasuusanno noloshan ku jirno iyo maanta dee iyo markaan maanta iyo waayahan ku jirno marka xabsiga Liibiya, because xabsiga Liibiya xabsi iska dhibaato badan buu ahaa markaan xabsi ku jirnay, because waxaan ku soo aragnay Colgate ku cuni jirnay oo aristaan ku cuni jirnay, waan xanuunsanayay wallaahi.
Markaa maanta Yurub maxaa looga yaaciye yaallaba? Markaa meel lagu carara iyo meel la tago toona eedda ma jirtee, laami laysku soo sawiro ayaa caruurteennii galaafatay. Laami ku yaalla ubax yaryaryo nin gaalhii dariiqu ka beerbeeray ayaa caruurteennii galaafatay. Kuwa jaamacadda ku jiraa ee loo dhammaystiray ee baabuurta wata ee reerkoodu ladan yahay ee wax weliba aqalada yaallaan ayaanay u dhammaystirnayn. Marka inan yaroo halkaa tegay uu soo warramo, waana inan yaroo tahriibay waxa dadkeenna waalay, iyo inan yaroo halkaa tagto surwaal yaroo gaaban soo xidhatay. Marka anigu waxaan leeyahay kuwa halkaa tegayna waxba dadkooda yay waalina, waxba ma hayaan. Oo anigan kula hadlayee layga tegey, kuwii tegey ii badbaadina waxba ma hayaan. Tii dhimatayna dee daynuunbaa igu goday iyo dhibaato, naftayduunbay dhibaateeyeen. Marka anigu waxaan leeyahay carruurta dhibaatada ah hooyooyinkood iyo aabayaashood ha ka daayaan. Markaa qof kasta oo islaama oo Ilaahay abuuray waxaan idhaha Ilaahu halkaa ilmihiisa ha ka geynin ayaan idhahdaa. Anugu aan idhaahdaa qofka halkaa ku jirana aad baan uga naxaa, qofka Liibiya marana tabaalihiisa aad baan uga naxaa. Qof bila'aadana oo Ilaahay abuuray oo layidhi $10,000 keen oo magaalada Hargeysa joogoon bariiska helaynin, hooyo xabuub iibinaysa, hooyo caano yar iibinaysa, qof aan dabkaba shidanaynin, $10,000 soo kumaadka.
Aynu ka soo laabano daawadayaal intaasi muuqaalkaasi, balse martida caawa barnaamijkeena inoo joogta aan ku bilaabno dhinaca midigta guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation islamarkaana isagu ku takhasusay dhinaca socdaalka iyo weliba qaxoontiga Mustafe Maxamuud Alkhaliili, agaasimaha guud ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee Soonyo Cumar Miigane, iyo weliba agaasimaha mashaariicda ee ururka Shaqadoon Cabdiqani Deriye, iyo weliba hooyo iyo weliba dhalinyaro iyagu arkay amaba ka soo waaya arkay dhibaatada ay leedahay tahriibta, islamarkaana dal ku soo noqday haddana ka shaqaysta. Haye Xamda.
Waa tahay, dhalinyarada nagula sugan habeenimadan caawa ah barnaamijka ee martida noogu ah waxaa ka mid ah qaybo iyagu dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay u tahriibeen dalka Liibiya, halkaasoo ay dhibaato kala soo kulmeen. Waxaan ku bilaabi doonaa Sacad Faysal Muuse oo ka mid ah dhalinyarada soo arkay dhibaatada tahriibta. Bal Sacad, goormo ayaad baxday, see qaab noocee ah ayaad kusoo laabatay imika?
Anigu waxaan baxay 2017-kii bishii afraad 11-keedii, maalin salaasaad, 10-kii iyo barhkii maalmo ayaan ka baxay magaalada Hargeysa. Waxaanay rajadaydu ahayd ugu weynay aan u baxay ahayd inaan Liibiya tago, inaan tago Yurub. Isla mar ahaantaana way ii suurto geli weyday. Waxaanan aada ugu faraxsanahay iminka anigoo dalkaygii jooga, anigoo nabad qaba oo muxuuha kusoo baaba'ay muxuuha dalka Liibiya. Sanad iyo badh ayaan Liibiya anigu joogay. Waxaan ka baxay magaalada Hargeysa, Boosaasan maray, waxaan doon ka raacay Boosaaso ilaa Yeman, 24 saacadood bayna la sii socotay. Haddana qaxoonti baan galnay Yemana. Markii dambe tahriibayaal baa naga iibsaday. Waxaan tegey haddana magaalada Suudaan, iyadoo aan usii kala dhex maray badda Suudaan iyo isku xidhay Yeman, oon usii saarnaa 5 cisho iyo 5 habeen. Markii dambe waxaan halkaa kaga tallaabay muxuu ahaa magaalo, waxaan ka tallaabay haddana webiga Niil oo laash yar aan raacnay, isla mar ahaantaana aan 15 minut oo keliya aan saarnay. Markii dambe saxarii Liibiya ayaan toos u soo galay. Wallaahi dhibaatooyin aan dee lasoo koobi karayn oo la sheegi karayn ayaa halkaa iga soo qabsatay. Siib ahaantay waxa ugu horreysay dhibaatooyinka waxay iga bilaabmeen intii hore iska caadi ahayd, oo waxay ahayd dee baqasho aniga igu jirta, laakiin dhibtu waxay iga bilaamatay iyo rafaadku saxaraha. Saxaraha waxaan ku jirnay 17 cisho iyo 17-koodii habeen oon gaadhiyuun saarnayn. Markii hore laba gaadhi oo keliya naga hor yimi, laba tiri f, labadii tiri f aan lagu saaray saxari, waxaana la dhaafiyey xuduudkii Suudaan ee saxaraha. Waxaan galnay Liibiya. Isla markaaka waxaa nagaga hor yimi halkaana 27 gaadhi oo dhishikayaal saaran yihiin oona ilaalinaya annaga si ay noo ilaaliyaan oo hubaysan tikniko. Markii dambe waanu soconay intaa habeenadii dhaxan, habeenkiina dhaxan bay ahayd aan la joogi karayn. Marka islamaantana dhar maanu haysan, cuntana maanu haysan. Muxuu ahaa, waxaan cuni jirnay muxuu ahaa, biyo ayaana la siin jiray. Biyaha waxaana lagu dari jiray, qof walba waxaa la siin jiray naafato, naafataa lagu dari jiray. Si biyaha naafatada leh waxay leeyihiin qofka wuu ku dibiraa. Isla marhaantaana maanta haddii aad kabato biyo naafato leh mar keliya, maalin dhan waad dibirsanaanaysaa. Habeenkii hadday noqoto waxaan samayn jirnay dhaxan awgeed lafahana garaacmi jiray, dhuuxaha iyo muxuu ahaa suxullada ayaana garaaci jirnay dhaxan darteed. Bas waxaan huwanana maan haysan, dharkan kusoo baxnaynun baan wadanay. Habeenkii markaa waxaan samayn jirnay, subaxdii markay cadceeddu ku dhacdo dhulka ciidda waa yaro diirimaad inta hoose, intaan yaro qodno ayaan ciidda hareeraha intaan iska dhignan isku soo yaro dudi jirnay, intaa yaree qoortan soo yaro daysan jirnay si diirimaad yar aan u dareenno. Subaxdiina meelaha labada duhurnimo dhulka lamaba isaa dhigi jirin cagta oo aad bay kulaylahayd. Isla marhaantaana waxaa noola siiyey mar gaari weyn saarnaydna laba neefaa naloo soo qaaday. Labadii neef ayaa nin walba waslad yar looga gooyey. Wasladdaa dhuxul yar inta lagu siiya lagu odhanayaa karso. Markaa intaad dabka shido ama inaad markii dhuxul la waayana kabtaada intaad kabahaaga shidato ayaad hilibkoo sidaa u yaro dul saarsaaranaysaa. Isla marhaantaana intaa yar baad cunaysaa. Labadii neefna mar keliya la cunay. Adigu saxari dhibaatooyin aan la soo koobi karayn baa naga soo maray. Qolooyin badan baa isyidhi dhacan la soo mariyey. Markii dambe waxaa dhacday in aan nimaadno Xoosh lagu nasto. Xooshkii waxaan ku jirnay 21 cishaan ku nasanay. 21-ka cishaan ku jirnay xooshkaas hadal wuu naga xidhnaa, lama hadli jirin, mamnuuc. Qofka hadle ee la arkana waa la dili jiray. Marka 21 cisho oo dee tilmaam wax laiskugu sheegay, xataa tilmaamta haddii lagu arko lagu dilayo oo lagu leeyahay aamus manafish nasmac soo taasun bay hayeen. Marka waxaa nagu dhacday halkaana in dad badan lagu laayay. Ninka aan xooshkiisa joognay safarkii ka horreeyey ayaa nin meesha haystay, nin Soomaaliya dilay oo kow kaga siiyey. Markaas Soomaalida aad bay u necbaayeen, sidaasay noogu gumaysaneen. Markii dambe waxaa nala geeyey Xoosh la yidhaa Barakshaad, magaalada Barakshaad ku yaalla, Cabdilla Jabuuti la yidhaa. Xooshkaasaan ku jirnay. Xooshkaas waxay ku xidhan tahay qof walba intee lacagtiisa soo bixinayo oo lacagtaaday ku xidhantaho muddaad qabsanaysaa. Muddada haddii ay gaadho ilaa 2 wiig ugu badnaan ayaad qabsanaysaa. Haddii muddadaas ay dhaafto waa lagu dilayaa, garacmaa. Markaa intaa wixii ka dambaysa kuu bilaamaysa. Intaa hore laakiin xaafadiinu kolba siday kugu soo dirtaa ayay ku xidhan tahay. Waan ka gudubnay baddii, xeebtii ayaana loo qaaday magaalo Sabraata laydhaa. 4 bilood ayaanu taagnayn magaalada aan sugaynay baddii aan weynay. Markii dambe dagaal baa ka bilaabmay oo dowladda Tarabulus ayaa noo diidanayd inaan badda galno. Markii dambe ninkii magafaha ee na watay wuxuu yihi, haddii aad doonaysaa inaad badda gashaan isdifaaca oo muxuu ahaa badda xoreysta. Dagaal ayaan ku jirnaa, dagaalkaana la gala. Dagaalkiibaa nala geliyey oo hubka iyo rasaasta iyo waxaasan cabayn jirnay oo aan hagaajin jirnay. Qoloba dhinac baa la gen jiray, qolana meesha hub meesha dagaalkaa la gen jirayo, difaacyo iyo waxbay samayn jireen. Markaan intaa kasoo gudubno, dowladdii Tarabulus way naga awood badatay. Markii dambe ciidankii baa na qabtay. Ciidankii adigu qolo ay wax gaadhsiiye ciidamada anigu magafaha qolba qofka lacagtiisa ayay ku xidhan tahay iyo dee muxuu ahaa iyo qof walba dee siduu magafu isagu ula macaamulo waxay ku xidhan tahay adigu dee sidaad u bulshaawi tahay aad isku fahmaysaan. Markii dambe ciidankii Tarabulus markayna qabteen, aniga iyo inamo badan oo dee jiraba waa la jiri dilay. Aniga muraayadda waxaan u xidhanahay nabar nin ciidan iigu dhuftay isha ayaa maalin dhaweyd qalniin lagaga sameeyey wiigan gudihiisa. Maasha Allah, maantana waan ka wacanahay. Haddii aan waddankayga joogo, aan caafimaadna ku joogo, aanan curyaan ahayn, waan Ilaahay baan ugu mahadinayaa.
Imisaa qarash kaaga baxday intii aad tahriibtay?
Kharash waxay kaga baxday 8350. Waa lacagtii magafo keliya, maaha lacagihii kale meelaha lagaga qaadqaaday.
Markii hore maxaa kugu dhaliyay inaad waddanka ka tahriibtay?
Wallaahi horta walaal, shaygan tahriibta la idhaha horta waa hawo, waa wax qofka ku abuurmaya. Maanta haddii aad su-aasha keliya aanan ka jawaabi karin waxa weeye maxaad u tahriibtay? Anigu weligay iyo Allahay tahriibta waan ka soo horjeeday, kumanaan aan fikiri jirin, balse waxa keentay hawo yar oo i qaaday mar keliya aan la baxay oo aan isxasuustay mar aan badda ku jiro.
Badda Boosaaso anoo ku jirunba wallaahi miyirkaygu soo noqday.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaana waa shuqul shaydaan.
Waad mahadsantahay, waan kugu soo noqon doonaa.
Hayo walaal.
Sacad baan isna siinaya.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan baan ujeedaa, adigoo soo koobaya Sacad, nuxurkiisii mas-uuliyiinta iyo dadka goobta fadhiyaba way ka dhargeen. Adigu adigoo soo koobaya, maxaad ku darsayn taasi uu Sacad yidhi?
Ha, waxaan ka tahriibnay Addis Ababa bishii saddexaad 2017 kowdeedii ayaan ka baxay magaalada Addis Ababa, anoo soo jeeda xagga iyo Suudaan iyo Libiya. Kadib muddo badan bay dee igu qaadatay si aan dee u gaari lahaa Libiya. Ilaa bil ayaan kusii jiray jidka ka Libiya ilaa Etoobiya ilaa Libiya. Kadib dee wallaahi horta dhibaatooyin dee fara badan ayaan dee soo aragnay. Dee maanta alle mahadii weeyaan, maanta waan ka ladanahay, waddankaygii baan joogaa, dadkaygii baan la joogaa, maanta aad baan u faraxsanahay. Aan usoo galno saxaraha Libiya ayaanu soo galnay bishii sagaalkii, waxaa soo galnay bishii afraad ayaanu galnay annagoo ah 300 oo ajaanib ah, 27 Soomaali ah iyo dhowr boqol oo Eritreyaan ah. Kadib saxarihii Libiya ayaa waxaa laisku qaadaa dee baabuur aada u waaweyn oo dee dadka loo saaro. Dadka waana la rasiin jiray sida dee adhigoo kale ayaa noo rasiin jiray. Kadib gaarigii baa saxaraha ayaa unugula dhacay gaarigii. Marka Eritreyaan badan iyo dad fara badan ayaa ku naf waayey, laakiin annagoo xamaan noqon, garabkaasaan wax ka noqonay, anu garabkaasaan wax ka noqday, nimo kale oo aan saaxiibanayna waxbay noqdeen. Dee sidiina dee nalama daweyn.
Cabdiraxmaan, adigoo taas aan kusii dheeraanayn, markii hore eed ka baxasay dalkaaga maxaad filaysay ee aad islahayd waad helaysay?
Wax fiican baan islaawad helaysaa maanta, oo maadaama dee wadankii aad iska tagtay kaloo dee nolol kalaad helaysaa baan islahaa, oo dee tii waddanka ku haysatay dee ka fiican. Dee maanta laakiin waan dee kulli waan ka ladanay maanta.
Laakiin xaqiiqada aad soo ogaatay, soo wajahday dhallinyarada ku daawanaysa ee hadda qaarba niyaddooda ku hayaan, xaqiiqada aad soo wajahday ee aad dhulkaasi aad ku soo aragtay maxay tahay?
Dee horta wallaahi horta xaqiiqo badan baan kusoo arkay wallaah. Dee niyow horta Libiya dee ninka tugun baa dee horta wallaahi garanaya wallaah. Laakiin anu waxaan u sheegayaa dhalinyarada dee maanta ilolodka ah ee maanta magaalada Hargeysa jooga iyo meel kastoo Soomaali jooga inayna isku dayin tahriibta dee, oon waddankooga dhulka hooyo dee wax ka fiican ma jiro. Ina yaroo dee naga yar ama dee oo askar ah ayaa suu doono kaa yeelaya, qolkaas uu kuu xidhay, haw doono 3 cisho cunto kuma siinayo, haw doono inta doono bilo lacag kuma siinayo, wuu ku jirdilayaa, wuu ku garaacayaa, wuu ku adoonsanayaa. Taaba wax naga xun horta inta Liibiya joogaan waxay kaga xumayd addoonsiga. Iminka matalan magaalada Hargeysa maanta dad ku tiraahdo dhalinyarada joogta iminka magaalada haddaa ku tiraahdo kaale qashinkan gurnay maanta, dee way diidayaan. Laakiin markaan anu xaggaa joogay waana la addoonsan jiray, inta xabsiga naga soo saaraan ayay odhan jireen soo shaqeeya. Markaasay nagu soo shaqayn jireen, cuntona may sii jirin, waxba nama siiyaan, waa na addoonsanayaan, yaa ximaar, wax kasta way nagu leeyihin. Marka dee dhibaatooyinkaas hadda horta Liibiya wallahi ka jira.
Imise lacag ayaa kaaga baxday?
Waxay iga baxay dee lacag ilaa dee 15,000 oo doolara ayaa laiga bixiyey maanta xaafadda iga bixisay.
Aad baad umahadsantahay.
Horta markii hore Hargeysa ayaan ka tahriibay anoo shaqaynaya oo Rabadaan laga baxay, Arafiya Rabadaan labadii bilood u dhexeeyey ayaan ka baxay Hargeysa, maadaama wax hamigeygu mar buu qaaday inaan Yurub galo, laakiin wax duruufo iyo silic iyo iyo baahi ii haysa ma jirto. Mar qura baan go'aan gaaray inaan ka baxo Yurub galo, si awgeed doona u baxay. Iyaga waxaan kala wadaagi jiray sawiray soo diri jiray, waxaan jiray war waan iska fadhinaa, lacag bilaash la iska qaataa, waa la iska raaxaystaa, waa ka cidiba isma hawlo, cid waxba ka lahdo, cid habeen ma timaado, cid isma dhibto, way u warrami jireen. Wuxuu cid isma dhibto, iska kaale meeshaad subaxii kala haysid, aad habeenkii iska markii imanaysid, aad rafaadisid maaha bay dhaheen, waa meel lacagta fadhiga kugu reebsid bay dhaheen. Sidaa awgeed ayaa anigii sababtayna kama baxo Hargeysa. Qof walba markaa way ku adkaatay, sababta qofka marka faamiliga la hadlo isagoo Suudaan joogo xunaya waan kaa bixinaya, soo baxo Hargeysa kaalay ama waddankaaga kusoo noqdo, mushkiladda nagu noqotay.
94 baan hayn Soomaaliya Eltriyaas ku jirtaa. Duruuf iyo silc ayaa intaan kusoo arkay meeshii tuka daran bay la kulantay. Kadib dad nolol bada badan baan ku jirnay meeshii silc, meeshii suulimalina la geliyey, dhibaatada ku suxmeed. Suulimale baadi bay leedahay, baadiisa bogo kala wuxuu leeyahay ku isjooda oo ku saxarooda barta baadiga markuu buuxsamana iska soo saara, xarig yar baa lagu soo saaraa, waa la qaadaa. Kadib dadkii way wada yaab madhasho la'aanta, hablihii iyo raggii bartan iyadoo roodhida la soo geliyo ayay hablihii iyadoo roodhi la soo geliyo aad aragta inan bartaa boogii iska saxaroonsa, boogii bartaa ku fadhida, ama inan bartaa silca soo galgalansa wadnuhu geririyo oo kiniin loo hayn. Kadib dhimashada meesha ku badatay. 94-kii 50 baan kaga soo baxnay. Kii aan caawiyaa jiifay un caawa sheegsan laniyo meesha maxay sameynaa saaxiib, aanu seexan laanoon fikirkuna diliyo usuguna intaas ku labanayas laba subaxaan ku kaka roodhida soo gashay lagu dilile ayaa la yidhi waaba wamiid. Waa kuwii waxaad samaysaa haa imika meesha iskaga kaalay, aa ku dhex dhiman, iska shaqayso. Marka hore waad shaqaysanaysa, imikana meeshaad waa nooci, wax walba nooci, iskaga kaalay. Duciya habaar anaa ku ducinaynay. Haye baa yidhi ay doomtay dooday oo safaaradii waan doodnay, waana la soo qaadanoo badan, Xamar baan lagu soo dejiyay, Hargeysaana la keenay. Garan baad gashatay eegteen ishu maaragtay sokor soo maleyka ishu way ka balaadhay soo ay qorta caadiga ku leegtay Cabdiqarow kaa keerkii ka weynaa ishi. Hadda waan shaqaystaa. Gilinka hore waxaan imaadaa subax 6dii barkan furaa, waxaan 6dii barka habeenkii waxaan rabaa 9-ka adoo xoogaaya meesha anaa xidhoo furaa, 4 socdoana haya inama shaqaale la jooga, saddex ninoo shaqaale la shaqeeya, iyaguna i caawiya. Meesha way yara weynto, laba hal qof kuma filla. Kadib alxamdulilah baan iska jira maanta. Haddaan macal Yurub tago maanta intaan ka shaqaystay ka badan baan helay. Dad bay igu yidhi niyo waa dad soo aragtay dhibaataa soo martay, imanka shaqeeyo waxaasi niyadaad kulli kuma jirto, waan ku fahmaynaa ee iska dhoof oo borsees dhoof iyo xiraadso iska tag. Waxaan ku yidhi niyo waanu sanadkaa maanta nin borsees dhoof iyo waxa u socda miyi, nin dhoof tegina miyi, nin wadigiis kaan baxayna miyi, nin bartaa joogayaan anuu waddankaan ka mira dhalanaya, inaan sana buulan keenaya, waddankaasaa ka shaqaysanaya oo Ilaahay alxamdulilah bis ku qabanaya oka. Horta ani aad waxay ugu wareegay saddex arrimood. Arrin waxayd caruurtaydii oo horta marka la idhaahdo hooyada, marka carruurta la idhaahdo carruurta yar abood iyagoo ciyaal yaroo koraya oo soo koraya niyadooda hoodaa fadhiya, horta abood maa la hayaa mise abood waa abood ma socda mise waa waay, intaasoo qor wax loo dhigay ciyaalkii marka intaa maqlaan niyadda ka dhimsa aabbaha waa laleey oo iyaga maxay fikirayaan khalad khaldamay aaminaya laftigu iyo mid kale ka fikri hooyadii oo maamo waa ubad wax dhashay, waxay ka fikiraysaa inankaagii muddo intaa lagmaysa marka loo yimaado inankaaga ma heshay, inankaaga ma heshay, ay tiraa maya, haddana habeenka werwergiyo walbahaar adiga iyada kaa daran oo intaa iyadun habeen walba buste loo yisi. Kadib intaan ka fikir joonjo hooyada ilmada aad kasoo rido keliya ayaa kaaga daran habeenka soo naaska ku siinaysa. Kaana waan ka fikriyey waan laftigii anu habeenkii hurdo marka intaa koriyoodo habeenkaan hurdo waan ilmeyn jiray, laakiin haddana ilmadu waxbay ma taraysa.
Wayaabo way macaysa maca.
Wiilkaasi waxaan jeclahay magaciisa Khaalid baa la dhahaa. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada isaguna ku soo waaya arkay dalka Liibiya ee u tahriibay halkaasi. Bal maxaad la soo kulantay adoo noo soo koobaya?
Horta dhibaato badan baa lasoo kulmay.
Microphone.
Dhibaato badan baa lasoo kulmay, dhibaatooyinka lasoo kulmay waa aad bay u badan yihiin. Horta midhiyo laba nin sheegaya. Marka hore bartamaan ka baxay, Etoobiyaan tegey. Marka Etoobiya tegey intaanan Khartuum gaarin ayaan Suudaan meel udhexaysa ayaa markaa tahriibta soo xulmay, su'aal lagu yaraadkiyey. Waxaan ku jiray bil iyo 15 cisho oo muddo badan intaan ku rafaadinay oonan macal Khartuum gaarin. Kadib saxaraa Liibiya ku jira bartaas naga xumed annaga oon biyo la'aan iyo silic iyo askar iyo dowlad intaan eerinaysa. Kadib Liibiyana la geeyey. Liibiya haddana rafaadkii wuu iska badayey, dadkii lacagta lagu dilaa, qofka wax kale dhibka dadka xanuunaa macaa ku dhacaa. Qof walba xanuun ku dhaco lama oray qofkaas heel baa xanuunsanaya amba lacagtuu bixiyey dhakhtar geeya, waxaa la odhanayaa un Ilaahay daweeyo. Dhibaatadooda iska badan ka wari hawsha way iska badanta, meel lagu rafaado weeyaan, qof walba dhibtiisu iska badayey. Dhibaatada aniga ugu darnayd kusoo martay waxaa ka mid ahayd anigoo xanuustay oo lacagteedii bixiyey oo doonaya xeebta laga qaado ayaa yidhi Xeebna qaadinay, waxaana naga maray magaalada geeya. Waxaa lagu yidhi magaalo laguma geeni, waxba laguma geeni, bartaa fadhi. Aan ku dhaho waxba nigama rabay, lacag kale doonaysa anaa nidiraya danta ku dooro kale magaalada geeysan dhakhtar tag. Waa lay diiday, bartii baan diiday, baddaana la geliyey. Baddaana la geliyey habeen ilaa 4 saac oo habeennimo dhaxana. Waan galnay. Kadib waxaa dhacday badda anagoo dhexda maraynaa oo biyihii weli Liibiya ku jirnaa ayaana la soo qabtay. Marka baana soo qabtay, wuxuu nagu soo celiyey Liibiya.
Haye haye.
Liibiya nagu soo celiyey. Kadib linku Liibiya nagu soo celiyey ayaa dowladdan qabatay, jeel baan galnay. Muddo waxaan ku jiray anu jeel 9 bilooda. Markaa 9kii bilood ku jira ayaa IOM tahay noo timid, waxayna qortay bishii toddobaad aduu Rabadaan kadib. Waxaan tiri waan la qaaday, haye, waan la diiwaangeliyey. Ilaa muddo intaa waan sugnay. 11aad waa tii 11aadna la soo qaaday si markii la diiwaangeliyey mar labaad oo kale markiiba saas loo soo bixiyey.
Hadda ka warran imika, maxaad qabatay?
Hadda alxamdulilah baan iska jira.
Waay, bal dhalinyarada iyagu raba inay halkaa tagaan, bal in yar adigoo one minute ku koobaya u sharax dhibaataday leedahay iyo
Horta Liibiya horta way dhib badantay oo dhibaatadeeda dhalinyaradu Soomaalidu dadka tahriib way maqleen, laakiin Yurub hadday macaltagaan dhibaatada ay tagaan ka faa'iidi mayaan. Qofka Soomaaliya oo inaan walaalkii amba inaan walaashiya ayaan waxba u tari karin hadduu ay israacaan. Dad waxaa jira walaalaha oo islaamkuna sii nasiibku inay midna Suudaan kasoo Khartuum soo bartay, Yaman ee Khartuum timaado, midna xaggan Itoobiya ay isku yimaadaan saxaraha oo iyadoo baktiyeysa uu qaadi kari waayo isagoo naftiisa la carara jirta.
Habla midla socon markaad baxdeen?
Haa, hablo badan baa nala socday.
Dhibaato u gaar ahayd hablaha miyay jirtaa?
Way jirta, haa. Habluhu dadka raggu nin ragga waa adkeysan karaa. Habluhu markay bartaa ku baktiyaan amba gaajo ma socon karaan. Raggu Soomaalida way xambaaraan inta badan oo way qaataan hablooga, inkastoo Soomaalideenu Etoobiyaan ku yara dhirsi qaataan hablooga. Soomaalida inta badan hablaha waa laga tagaaba oo bartaa saxaro iyagoo nool baa lagaga tagay, bartaa ku dhintaan.
Waan kuusoo noqon doonaa. Hooyo Canab Cawil oo ka mid ah waalidiinta ay dhibaatada tahriibta wax ka soo gaadhay ayaan markaa siin doonaa. Inankaagii ayaa tahriibay, goorma ayuu kaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin intay daawanaysa iyo inta hadalkayga qaadsa waan idin salaamaya. Hooyo, marka hore inankaygii ayaa tahriibay, waa inaan alle markii uu tahriibay xeradaa Xooshta la yidhaa. Markii uu horta mar Soodaan markii uu galay ayaan maqlay inuu Soodaan joogo. Kabacdi ahaan anoo 2 bilood ka helin war ayuu Soodaan baan joogaa. Kabacdi ahaan haddana wuu ka tegey, xerada Xooshta la yidhaa buu galay. 6 bilood ayaan ka waayay hadal. 6daa bilood markii aanan hadal ka maqal ee aan de intaa waa hooye dee aan saas de u warwarayay, ma garanaysaa, ayaa adigu inanka uu soo hadlay. Xeradii inta laga yaro saaray wuxuu hooye xero aanan ka soo hadli karaynin ayaanu joognay, wixii aad ii haysaan ii soo dira. Xoolo dirqi lama waayo, cid kasta oon dee ku cabaaday ab iyo abtiba waanu diray. Kabacdi ahaan xeradii uu ka baxay, jeel kale ay galeen. Haddana jeelkii ayaa waxaa dhacday inay inama kaga dhinteen, horena looga qaadi waayey. Lacagtii horta waan wada bixinay, walaa tii magafaha walaa tii doonta, mar baan wada shubnay.
Imise yahay?
Waxaanu dirnay 850.
8000.
8000 iyo
8500. 8500 markii aanu dirnay inamadii haddana dhanna waa loo dhaqaajin waayey. Ilaa 6 bilood ayaa haddana lagu hayay xeradii iyagoo lacagtii ay naga hayaan. Kacbicadi ahaan magafayaasha way ka baxsadeen. Markii ay ka baxsadeen inamadii wixii xoogga lahay markaa yaaci karay baa yaacay, wixii ama xanuunsanayay ama dee way hadheen, halkii bay ku hadheen. Kabacdi waxay dhahan waanu 3 saacadood baanu yaacaynay iyo afar adigu wuxuu yidhi mooyaane meel masaajidka leedhaa baanu gallay. Halkii aanu gallay qoladii aan markuu tagnay meel masaajida ayay nagu xareeyeen, wayna soo dhaweeyeen. Adigu alnaha wayna yar wanaajiyeen oo dee dad muslina markaa meesha jooga magafnana mu haysan. Dayaarad bay nagu qaadeen. Dayaaraddii markay nagu qaadeen ayay wuxuu na geeyeen Torobeli. Torobeli haddii ay nageeyeen dowladdii iyo waxaa kala adkaaday iyo nimankii watay. Markaa dowladdii baa kala wareegtay inamadii, jeel baa lagu riday.
Lacag kale ma leedahay weydiiyey markaa?
Lacag kale markaana labada jeel baa lagu riday. Markaa inamadii in badan ayay jeel ku jireen, jeel ku jireen, saddex jeel oo kala daran ayaa inamadii la geliyey. Markasta jeel baanu ku jirnaa, wixii aanu heli karayna waanu dirnaa. Adigu alnahaaya inamadii jeelkii u dambeeyey maalmihii Liibiya laysku laayey ayaa laga jebiyey. Ee ina Qadaafiyo qoladaa labada qolo isku leynayeen, inamadii halkii baa laga jebiyey. Inamadii magaaladii bay galeen, magaalada gudaheedii bay galeen. Hooyi, magaaladii baanu ku jirnaa, guryaa naloo kiraynaya, waxaanu cunno iyo wax aanu kirada iskaga bixin noo soo dira. Intii guruhuba israacdee dee ma isgaranaysayba sidii ayaan kaga bixinay. Kacbacd ahaan waxa dhacday aniga dhibaatada ii dheer, inankaygu wuu xanuunsaday, wuu curyaamay, 2 bilood ma kaco inankaygu, wuu fadhiyaa.
Markaas maxaa helay?
Waxa xanuun baa dhabarka iyo lugaha oo muruqyada oo yaacaya. Kabadxan inamadii yaryaraa uun baa haya oo kolba meel geeya. Lacag waanu diray, dhakhtar geeye hooyo. Tiraba imika waxaa la geeyey shan dhakhtar. Mid kasta dalkaagii hooyinba wax laga waxba kuu qaban maynin baa la yidhi. Kii u dambeeyey baa 10 irbadood ku muday. 10-kina imika way ilaa daraad lama mudin. Ka bacdi ahaan dee in la ii soo celiyo hay'adaha islaamiga iyo dowladda iyo intaba ayuun ka codsanayaa in la ii soo celiyo.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi aan ka soo noqon yacni waxaan hadda siinayaa guddoomiyaha hay'adda ee qaxoontiga iyo weliba barakacayaasha, Cabdikariin Axmed Xinif. Ugu horreynba guddoomiye, bal hay'adda iyadoo muddo kooban oo imika hadda sanado muddaxileedkan madaxweynaha Muuse Bixi xukuumaddiisa hoggaaminaya jirto, bal maxay qabatay hay'addaadu se maxay hadda ay dadkaasi barakacayaasha maxay u qabatay ama tahriibtaba haddii dadka qaxootiga?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bal maqlayaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dee tahriibtu maha wax inoo gaar ah, waa aafo caalami ah oo dee jirta. Waxay ka dhacdaa waddamada Afrika oo dhan, way u badan yihiin, way ka wada dhacday. Weliba Afrikada Galbeed iyo Afrikada Waqooyi aad bay uga dhacday. Afrikada Barina xoog bay uga dhacday. Somaliland, Soomaaliya, Eritrea, Etoobiya aad bay uga dhacday. Inaguma gaar ahaa Afrika oo qura. Waad ogtihiin iminka waddanka Maraykanka xafiisyo dowladdu leedahay waxay u xidhan yihiin tahriibta dadka tahriibayaasha Mexico ka taga, in gidaar lagu xidho iyo in oo kharashkiisa la ogolaado iyo inaan la ogolaan. Marka waxay ka dhacaysaa xataa North America ay ka dhacaysaa. Marka waa aafo caalami ah, laakiin cid waliba waxay dareemaysaa sida iyada ay u saamayso ayay dareemaysaa. Somaliland tahriibtu waxay ka mid ahayd aafooyinka ugu waaweyn ee intay jirtay la soo dirsay bay ka mid ahayd. Ilaa iyo xukuumaddan hadda jirta, xukuumaddii ka horreysay ay u saartay commission ama guddi arrinta tahriibta ka soo tala bixisa ama wax ka qabashadeeda, hase yeeshee waxba uma suuroobin. Xisbiyadu marka ay had iyo jeer ama tartamayaan ama olole ku jiraan, waxyaalaha ay ku tartamaan wax ka mid ah tahriibtan wax ka qabanayna. Marka xisbiga ku tartamay ee talada ku guuleystay waa ku waajib inuu wax ka qabto. Marka saasay annaga noogu waajibtay inaanu wax ka qabanno tahriibtii. Haddaba wax ma ka qabannay? Maxaase noo suura galay? Waxaan filayaa oo dee markhaati laga wada yahay oo markhaatiyadeeda halkan ay fadhiyaan. 28-ka sannadood dhallinyaradina way soconaysay, marba tira ay leekaydba 27-ka sannadood ee hore, laakiin sanadkii 2018-kii waa sanadka keliya ay dib u soo noqdeen. Labada dhallinyaro ahi waxay ka mid yihiin dhallinyaradii aanu soo celinay bay ka mid yihiin. May baa timaadee soo maahayn bishii ya Sebtembar bay yimaadeen, ilaa iyo bishii February ilaa maanta.
Sacad baa isagu yidhi waxaan imi May baan imi.
Way soconayeen. 398 ilaa iminka inta Libiya ama Suudaan aan ka soo celinay waa intaa. Maaha meesha laga soo celiyaa Suudaan iyo Libiya qura. Hadda waxaa jira kuwa Eritrea jooga oo doonaya in la soo celiyo oo loo diyaar garoobayo. Dufcado kale oo Libiya jooga ayaa iyana jira oo iyana hadda la diyaarinayo sidii loo soo celin lahaa. Waxaa laga soo celiyaa Indonesia, waxaa laga soo celiyaa Malaysia oo ay tagaan iyaga oo UNHCR isu dhiiba si ay waddamada Yurub u geeyaan. Meelaha way ku badan yihiin. Marka tirada ilaa imika aanu Afrika ka soo celinay waxay maraysaa 398. Waxa dheer tiro aan ka yarayn oo laga soo celiyey Yurub. Waxaa jira dad fara badan oo iyana noocan oo Yurub tegey, waddamaduu sharci ka waayey oo dabeedna iyagu doortay inay iskood u soo noqdaan. Waxaan filayaa qoladii u dambeysay maanta aanu de markaanu xaqiijino inay reer Somaliland yihiin, markaanu xaqiijino inay iyagu doorteen, markaanu xaqiijino inaan la soo khasbin, markaanu xaqiijino waxa loogu talagalay ay noloshooda dambe loogu talagalay ayaanu ogolaanaa. Qoladii u dambeyso aan filaya inay saddex ahayn mise laba maanta aanu ogolaano iyagu Yurub laga soo celinaya. Yurubna waxaa ugu badan waa Jarmal iyo Switzerland.
Waxaa kale oo jira dhalinyaradu de marka ay soo noqoto suuqa laguma sii daayo, markhaatiyadooda waa kuwan fadhiya. Waxaa loo abuuraa marka u horreysa magaalada yimaadaan, airportka soo degaan, lacag baa la siiyaa. Muddo 6 biloodana lacag baa la siiyaa kaloo ay ku joogaan. Adeer, soo sidaa maaha? Ay ku joogaan magaalada. 6daa bilood wixii ka dambeeya waxaa la siiyaa qofka, waxaa la yidhaha maxaa doonaysa inaad qabsato? Meherad baa lagu sameeyaa, ma gaari baa lagu iibiyaa? Xan dukhaamada yarayna waale 60% waa kuwa iyaga loo iibiyey, dee bahlaan la yidhaaho fitista iyaga loo iibiyey ee had iyo jeer dee magaalada maraya. Waxaan filayaa labadan laftooda iminka meherado inay leeyihiin baan filayaa. Waa laga yaabaa dhalinyaradu inay is tidhaahdo hay'adaa qabtay, laakiin dowladdu ma qaban. Hay'aduhu maaha qaadhan bixiyaal. Hay'aduhu waxaa loo dhiibaa waxa waddanka loogu talagalay ayaa loo dhiibaa, maaha waxa iyagu leeyihiin. Dowladaa bixiya, dowladuna dowladay siiyaan, wax waxay u soo mariyaan hay'adahay u soo mariyaan. Marka waa wax dowladduna og tahay. Waxaa jiray dhowr jeer oo ay dib uga yara dhacday ama aanu yaro dareennay in si loo yara iskasaagayo, anigii xafiiska igu yimaadeen oo hay'addii aan u yeedhnay, dabeedna aan u qabannay. Markaa 80 bay ahayd, 83 dhalinyaraa bisha December ee ta dhammaatay. 83-ka ka u dambeeya wana waxayse qaataa, waanay wada qaateen.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay, waan kugu soo noqon doonaa.
Waan wadaa weli, waayo hadalka badankiisu dee muhiimaddiisa anaa le baan filayaa. Waxaa kale oo jira waa waxyaalaha loo qabtay bay taasi ka mid tahay. Waxaa kale oo jira oo qaybtooda ay ka yihiin oo aan dee cidi ka saarin iyaga, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha jooga, 3000 oo dhalinyaro ah baa beri dhowto oo la shaqaaleysiiyey sanadkan imika dhammaanaya, oo gobol walba aan filaya inay 50 arday ay ahayd, 300 bay ahayd, 300 bay ahayd. Shuruudaha guud, shahaadooyinkoodii iyo aqoontoodii dee waxaa ka mid ahaa, kamay mid ahayn inay dee waddanka joogeen sanad ama 2 sano ama 6 bilood. Hadday kuwa tartanka ay galeen oo ay ku guulaysteenna ka midun bay ahaayeen. Marka wixii loo qaban karayna waa loo qabtay. Waxaase dee credit xukuumadda oo ahoo anigu aan filaya maanta dee inay ku faani karto inay tahay waqtigii markii koowaad ama sanadkii koowaad ama xukuumaddii koowaad ee bilowday inay dhalinyarada taritay dib u soo celiso, welina ay wado.
Sharmarka Geelle, inta badan Sharmarka, dhalinyarada wadanka ka tahriibaysa waxa ay ka cawdaan oo ay dhahaan wadanka waxaan uga tegaynaa shaqo la'aan. Taasi maxaad ka qabtaan ka dowlad ahaan idinku?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Ugu horreyn, bahda Universal, waad mahadsantihiin barnaamijyo noocan oo kale oo bulshada ummadda lagu faaqiday dhibaatooyinkooga aad soo bandhigtaan. Kasoo mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay, waxaan aad iyo aad runtii dareenkayga ula wadaagaya hooyada uu ka maqan yahay wiilkeedu in dadaal iyo xoogba la geliyo in la soo celiyo haddii aan la idhaaho la soo tabantaabiyo insha Allah. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa dhalinyarada ka soo noqotay intay isku dayeen safar saa u adag inay ku soo noqdaan dalkoogii, iyagoo waayaarag dadka uga warramaya wixii ay arkeen aan cid labaad arkin. Waa dhab, tahriibtu sidaa guddoomiye xusey waa dhibaato weyn oo dalal badan oo dunida ka tirsani ay dalal kala door bidayaan inay ka nolol fiican yihiin, ay ka wanaagsan yihiin oo bidayaan malaha inay tagaan. Tahriibku sidaa aynu xusnay waa qodobo badan oo kala duwan baa qofka keenay inuu dalka ka tago. Dabcan shaqooyinka iyo fursadaha shaqooyinka loo helo waa ka mid duruufaha keeni kara qofku inuu siraado miyaad diga rogatid oo dal kale tagtid. Muddadii xukuumaddan joogtay iyo guud ahaanba inta xukuumaddu shaqaynayso waxaa dadaal adag la gelinayay in fursadaha ugu badan ee shaqo ay hay'adda shaqaalaha dowladdu iyo nidaamka shaqaaleynta qarankuba uu bedelo. Ma aha u shaqayn la hele in la daah furo nidaamka shaqaaleynta oo tiro yarba ha timaadee tiradaasi noqoto wax loo tartamo oo wanaagsan oo ummaddu qof walba ku qanacsanya wixii qalinkiisa inuu helo. Sanadkii la soo dhaafay 300 oo qof oo shaqaalaha gobollada kala duwan ee dalka laga soo qaado gurigooga loogu tagay inuu halkiisa ku soo guuleysto qofku. 300-daa maaha, ku dhowaad 1500 oo qof oo kale ayaa barnaamijka shaqo qaran isna la soo dhex mariyey inay ku soo guuleystaan, iyagoo imka tababaradii ay u bilaabmayaan, tababaro dabadeedna shaqaale haddana noqonayo dowladeed. Marka ku dhowaad 1800 oo qof, 1005 meela iyo 300 oo meelaba qorshahan koobaada inay shaqo loogu abuuro. Kasokow fursadaha kale ee shaqo lagula tabantaabinayo dhalinyarada inay iyagu shaqooyin furtaan, in halabuurkooga la dhiirigeliyo, in fursado loo siiyo inay halabuur la yimaadaan, dadaala la geliyo halabuurkoogaasi intii kor loo qaadi karo lala wado. Marka shaqadu waa mid ka mid a, dadaal adag baana ka socda inaanay fursadda shaqadu aanay noqon waxa ugu weyn ee qofka dalkiisa ka saara. Duruufaha kale ee ku gadaaman qofka ayaa wacyigelinta iyo sidaa walaalku xuseeyey in qarow guud qofka ama haw sidaa uu ku macneeyey ay ku dhacdana Waxaa loo baahan dee ama socda in la jiheeyo oo dalkiisa la jeclaysiiyo oo wadaniyadda kor loo qaado oo muwaadinimada la jeclaado, la tilmaamo in waxaan aan ahayn wax wanaagsan, sida caawa barnaamijkan oo qaybka yahay.
Aad baa mr guddoomiye. Hadda waxaan siinayaa agaasimaha guud ee dalladda dhalinyarada heer qaran ee Somaliland ee SONYO, Cumar Migane. Agaasime, ka dalad ahaan, maadaama dhalinyartii Somaliland mas-uul ka tihiin, maxaad wacyigelin samayseen ama ka hortagga tahriibta ee dhalinyaradaasi maxaa samayseen?
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشريفنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ugana mahad celinayaa fursaddan TV-ga Universal. Waxaan sidoo kale salaamayaa bahda dood wadaagta aan nahay. Waxaan si gaara runtii dareen xooggan aan la qabaa hooyada runtii ilmuhu ka maqan yahay, oo Ilaahay aan uga baryayno in Ilaahay uu soo dhoweeyo una soo celiyo isaga oo runtii nabad qaba. Sidoo kale walaalaha dhallinyarada ah ee iyaguna runtii hawadaasi ay gashay laakiin maanta runtii ka soo noqday, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay dareenkaana gartaan, sidoo kalena bulshadoodii runtii ay uga soo wacyigeliyaan. Runtii arrintan marka la eego waa arrin caalami ah, dalkeenana ma aha hadda wax ku cusub, waa wax runtii taxane soo ahaa waqtiyo fara badan oo kala duwanna runtii muxuu ahaye soo socday. Hase ahaatee waqtiyada dambe waxaad moodaa inay xoog iyo runtii ma garanaysaa xawliga dadka tahriibaya ay aad iyo aad usoo kordhay, maadaama dhallinyaradana ay yihiin bulshadii dadka ugu badnaa, dadka ay sida tooska ah ay had iyo jeer u taabataana waxa weeye dadka dhallinyarada ah oo ah tahriibayaasha runtii ama dadka ku tacamudaya inay iyagu tagaan, sidoo kale qoysaskoogii runtii. Waxaa jiray dadaalo guud, ma aha oo keliya dalladda SONYO, qaran ahaan la waday, ururo bulshada runtii la waday oo kala duwan, hay-ada caalamiga runtii ay wadeen. Dadaaladaas iyo waxyaabaha runtii la waday dhammaan tan iyo dee waqtigii dowladda Somaliland ay dib ula soo noqotay, waxaa kow ka ahaa dee ballaadhinta waxbarashooyinka, helitaanka asaasiga waxbarashada, helitaanka baahiyaha gaarka ah, helitaanka goobo runtii dee sporti. Hase ahaatee dadaaladaas iyo runtii tabacaasi weli dee ma midho gaadhin, oo runtii dee way jirtaa, waanan ka garaabaynaa runtii in dee wax la qabtay. Hase ahaatee dee bulshada la doonayo in loo qabto wax marka aad eegto weli runtii may taaban si toosa. Dalladda SONYO runtii waxaa weeye dalladii qaranka ilaa iyo 2003dii bay dee kasoo shaqaynaysay. Waxay si toosa uga shaqaynaysay dardargelinta had iyo jeer siyaasadaha khuseeya arrimaha dhalinyarada. Waan ku faraxsanahay in maanta, inkastoo weli aan baarlamaanka la geyn siyaasaddii koowaad ee ka hortagga dadka ama gafayaasha ah amaba sameeya tahriibayaasha, in dalladda SONYO iyo hay-adda CARE iyo runtii wasaaradda cadaaladda ay ka wada shaqeeyeen oo shirweyne qaran oo aafada tahriibta dowladdii hore runtii lagu qabtay 2014kii, kaas oo runtii dalladda SONYO ay hormuud ka ahayd, maalgelinayeenna hay-adda CARE. Hadda wuu samaysan yahay xeerkaasi. Runtii markaad eegto waxyaabaha kale aadka loo qabto waxaa ka mid ah wacyigelin in dadka wadaniyadooda runtii la dhiso, in runtii la tuso in halka uu joogo qofku Ilaahay tawakalo oo uu wax ku noqon karo, oo aanu u baahnayn ama aanay wax buuran soo sidin in aad meel ka tagtaa inay runtii ku bedeli karto. Waxaa kaloo ka mid ah runtii in laga shaqeeyo dhibaatooyinka had iyo jeer marka laga hadlayo dee tahriibta waxaa jira xidido keenaya had iyo jeer arrimahan dadku inay ku kacaan. Sida walaalkay sheegay, waa mid hawaa'i ah oo dadka dhallinyarada iskaga dhalanaysa, waa mid duruufo ku imanaysa oo runtii dhallinyarada ama shaqo la'aan ha ka cawdo, ama runtii waxbarasho darra ha ka cawdo, ama dhaqaalo darra ha ka cawdo. Runtii waxyaabahaasoo dhan ayaa jira oo markaa ah waxyaabaha ay u baahan tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan qabanay in waxyaabahaas laga hadlo oo runtii xukuumadda aan kala hadalno, sidoo kale aan ka wacyigelino bulshadii, hay-adaha caalamiga aan uga doonno mashaariic bal sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa ugu dambeeyey shirweynihii shaqo abuurka qaranka ee bishii sideedaad runtii la qabtay. Shirweynahaas oo ahaa noociisa kii koowaad, waxaa ka soo baxay runtii in madaxweynaha qaranku uu saxeexay in ay ka go'an tahay in uu wax ka qabto shaqo abuurka. Barnaamijka shaqo qaranna runtii waa kaas aynu arkayno hordhiciisii run ahaantii iyo runtii dee dadaalada kale ee ay sameeyaan. Hase ahaatee mar walba xukuumadda iyo runtii bulshada guud ahaan baahida taalla ayaa ka badan, waxayna u baahan tahay in la derdergeliyo, korna runtii loo sii qaado.
Aad baad mahadsan tahay. Markana waxaan siinaynaa gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation, Mustafe Maxamed Alkhaliili. Bal waxaad khabiir ku tahay dhanka socdaalka iyo qaxoontiga iyo dadka tahriibka. Maxaad is leedahay way u sabab tahay in dhalinyaradu ay waddankooda ka tagaan?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Sababtaad horta weydiiso waad igu soo koobtay, laakiin waxaan ka horreysiin lahaa horta balqaababka iliga sharci darrada qolada ka baxaysa dalkooda, noocyada dadku ay u socdaalaan iyo waxyaabahaasaan uga digi doonaa insha Allahu tacaala. Hordhac waxaan la murugeysanaya hooyada wiilkeedii uu ku xidhan yahay insha Allahu tacaala Libiya, oo aan u ducaynaya insha Allahu tacaala in Ilaahay howlaha ka furdaamiyo, iyadana kurbada uu ka gooyo insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo la murugoonayaa inta kale hooyo ee Soomaaliyeed ee iyaguna, allahuma salli calaa Maxamed, dhibtaad mid leeg ay haysato. Intaa kadib, bulshadu weligeedba way guuri jirtay, meel way ka guurtaa, meel kale guurtaa, sifo sharci iyo sifo sharci darraba. And midad kale oo aan inta badan doodaha lagu soo darin oo muhiim qarankan ahna waan yar taabanayaa, oo ah waxa loo yaqaano iyada laftigeeda rural urban migrations, amba dadkeena reer miyiga amba dadka gobollada ka soo guuraya caasimadda imanaya, oo wax soo saarkii lafdhabarka ahayd agricultureka dalka ahayd dhibaato weyn ku ah, oo dadka ka imanaya miyadii iyo meelihii degmooyinkii ay yihiin dadkii xoogga ahaa ee qodayay beeraha waxna falayay. Oo waxaa ku hadhay markaad u eegto miyada intooda ugu faraha badan leh dadkii waaweynaayo ciyaalkii, kuwaasoo awoodi karayn inay soo saaraan wax qarankan macno u sameynaya. Waxay soo saaraan yahay wax nafku ilaalis ah. Taa laftigeeda waxaan jeclay doodaha dambe in insha Allahu tacaala aad Universal ahaan waan idin mahadnaqay taa aad nagu soo dartaan. Dhibaato weyn bay ku tahay qarankan. Way and tan tahriibta markaan ku noqdo, horta kelmaddan tahriib laftigeeda markaan Soomaali ahaan fasirno, waa kelmad sharci darro ah. Waa qofkoo ku safra si sharci darra oon la aqbalsanayn. Wuxuuna sii dhex marayaa. Tahriibku ma aha inuu qofku bartan ka baxo dal kala tago, laakiin wuxuu sii marayaa dalal kale uu sii dhex maraya. Dalalka kale uu sii dhex maray ayay kala kulmayaan dhalintan iyo dhalinta kaleba dhibaatada aadka u faraha badan leh. And sharci ahaan hadday iska dhiibaan dalka ugu soo sokeeya, dhibaatadan maanta ay mareen may mareen oo ay sheegan lahayn inay qaxoonti yihiin, waxay doonaan baha ka soo cararaan dhibaato insha Allahu tacaala. Laakiin dhibaatada waxay ka dhacdaa dalalka ay sii dhex marayaan. Way sharci ahaan sharciga waxaa jira sharci caalami oo loo yaqaano sharciga qaxoontiga adduunka oo 1951-kii la soo saaray, kaasoo siinaya xuquuq qofka qaxoontiga ah. Laakiin dadkeena tahriibiga qaxoontiga xuquuqdooda waxay helaan markay Yurub galaan. Dalalka kale iskama diiwaangeliyaan, iskama dhiibaan. Xeryo qaxoonti baa ku yaalla Etoobiya oo dadkii berigii hore innaka inaga barkacay qaar ku jiraan, qaar dhoof ahaan ay ugu jiraan, qaar Soomaaliya ka soo qaxeen ay ku jiraan. Dadkaas cidima dhibaatayso. Markay laakiin ka sii gudbaan xadkii warqadii ay ka haysteen qaxoontinimada kaana iska dhiibi waayeen bay dhibaatada ugu faraha badan ku dhacda. Tahriibtuna waa taas weeyaan. Soomaalida berigoo tacabur baa la odhan jiray, waa la bixi jirayba oo iyaga laftigooda waa la tegi jiray. Waayo xuquuqdooda markaa waxay yeelanayaan way kala sarsareeyaan. Sharcigaas saddex qof, saddex gruub buu ilaaliyaa. Saddexda gruub buu ilaaliya, mid waxaa loo yaqaanaa qola asylum seekerska, oo 3da bilood markuu ku jiro kadib baa laga fadhiistaa, guddi baa ka fadhiisataa, waxaa la qiimeeyaa xaaladda markaa uu qofkan ku qortay foomkiisii, kadib markaasaa loo aqoonsadaa inuu qaxoonti yahay. Iyo qolada soo noqonaysa iyo qodobka principalka uu ku dhisan yahay sharciga caalamiga ee qaxoontiga oo qodobka saddexaad ah, oo inaan xoog lagu celin karin qofka qaxoontiga iska soo dhiibay. Waay maxaa keenay sababaad ku tirahdeen? Aan soo koobo.
Aan soo koobay.
Inakoo raacin waan soo koobay oon qodobaynaya gebigooda. Waxaa jira hypothesiska amba theoryga amba aragtida la raacay ugu weyn ee sababa waxaa loo yaqaano in qofka ibniaadankii ka tago meeshiisa. And waxaa iska lahaa ninkii la odhan jiray Lee Kuan Yew, oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa Singapore, oo ahaa ninkii ka soo saaray heerkana soo gaarsiiyey. Wuxuu bixiyey push factors. Waxaa jira waxyaabaha qaar qofka ibni aadankaa ku riixaya inuu meeshiisan ka tago, iyo waxyaabaha qaar pull factors oo soo jiidanaya. Waxyaabaha ku riixaya in qofkan ibni aadanka isagoo bartaa ku jira uu ka baxo oo dhibaatada intaa lagu bareero oo waalid iyo walaal iyo ehelba uu dhibo, waxyaabaha ka mid a waxaa ka mid a dagaalada sokeeyaa ka mid, waxaa ka mid a, allahuma salli calaa xamede, aqoon darradaa ka mid a, waxaa ka mid a caafimaad xumada bulshada haystaa ka mid a, adeegii dowladeedu qofku uu heli kari waayey sidii loogu talagalay ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a, allahuma salli calaa Maxamede, qabyaaladda laftigeeda oo qofka ibni aadanka lagu takooro haybtiisa iyo kalarkiisa iyo diintiisa ka mid a.
Waxyaabahaasoo dhan camal la'aantaa ka mid ah, cadaalad darrada ummadda laftigeeda ka dhex dhacda ayaa ka mid ah. Waa siduu sheegaya League Hypothesis.
Waay waay guddoomiye.
Waxyaabaha soo jiitana waxaa ka mid ah, aan ku daro waxoogaa soo raacsaday iga raacdaa.
Ah, iyo waqtiguna waa
Waan raacinayaa, because topic aad noo doorteen baa topic aad u weyn dee.
Waay waay.
Waxyaabaha soo jiidanaya qofkan ibni aadankana waxaa ka mid ah nolol fiican, shaqo fiican, gaadhi fiican, meel aad u qurux badan, meel rightskiisa iyo xuquuqdiisa u ka helay. Waxyaabaha soo jiidanaya. Dhibaatadan siday sheegeen madaxdii dowladda lafteeda fadhiyey maaha mid innaka inagu kooban, waa mid Ingiriisku ka cabaaday oo innaka in badan oo inaga mida oo dhalinyaro oo heer jaamacadeed aan shahaado ka qaadan baa ka baxa dalka. Laakiin dadkii academicianka ah ee ugu aqoonta badnaa Yurub iyo China ee la tababaray ayaa ka baxayo. Brain drain baa loo yaqaanayo, maskaxihii green card waxa la yidhaha buu Maraykanna u samaystay oo soo dhaweysa dhammaan dadka aqoon-yahanada ee khibradda leh. Oo markaa kolley waa dhibaato aafo weyn. Markaa insha Allahu tacaala waa soo koobayaa qodobkaad weydiiseen markaa insha Allahu tacaala.
Waay. Waxaan siinayaa agaasimaha mashaariicda ee ururka Shaqadoon, Cabdiqani Diiriye, oo hay'adda Shaqadoon waa laga wada dharagsan yahay in dhalinyaro fara badan amaba bulsho ay u abuurto mashaariic kala duwan oo ay iyaga laftoodu ay camala u abuurto. Bal hay'adda Shaqadoon adigoo soo gaabinaya iyo waxay dhalinyaradu u qabato.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Universal marka hore waxaan uga hambalyeynayaa kulankan ay soo abaabushay arrinka diiradda lagu saarayo. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay dhammaantiin. Waxaan sidoo kale aad u bogaadinayaa dhalinyarada go'aansaday si voluntarily inay u soo noqdaan oo dalkooda ku soo noqdaan. Hooyadana waan u ducaynaynaa in Ilaahay arrinka u fududeeyo, in Ilaahay u fududeeyo waan ugu ducaynaynaa. Runtii partner fara badan aan la shaqeynaan ku leenahay Libiya. Waxaan isku daynaa inaan bal isku dayno inaan arrinkaa qayb ka geli karno iyadana. Arrinka kale xagga maxaa la yihahdaa, dee waa laga hadlay tahriibka iyo dhibaatadiisa. Waana siduu dee la sheego pull and push factorskaas unbaa inta badan lagu soo kooba. Annagu Shaqadoon waxaanu qayb ka nahay dadaalada qaranka ee wax lagaga qabanayo dhibtan haysata maxaa la yihahdaa dhalinyarada xagga shaqa abuurka. Runtii arrinkan waa arrin u baahan meelo badan in laga eego marka dee dhibaato wax laga qabanayo tahriibkii. Keliya maaha shaqa in la abuuro. Wuxuu u baahan yahay wacyigelin, wuxuu u baahan yahay shaqa abuur, wuxuu u baahan yahay in push, maxaa la yihahdaa, push factorski wax laga qabto oo dalka dadka loo qurxiyo, siyaabo badan oo kale loo tuso. Waxaan partner nahay jaamacado fara badan baan wada shaqeynaa. Jaamacadaha waxaan ogaanay dhalinyaradu jaamacadaha ka baxay ee shaqa waxay markay dhammeeyaan inay ku adagtahay inay shaqooyin helaan oo ay markaba dee ganacsade ama dowlad ama shaqo ka helaan. Taasi waxaan ogaanay in markaa taas u baahantay in wax laga qabto oo angles fara badan laga eego. Sanadkii 2016kii daraasad baan sameynay ah shaqada dhibaatada maxaa ka haysata dhalinyarada. Daraasaddaas waxayna tustay waxyaabo badan oo dhibaato badan jirta. Barnaamij la yihahdo internship baan bilownay. Waxaanu heshiis la galnay afar jaamacadood: Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Golis iyo Jaamacadda Alfa. Tijaabay naga ahayd bal horta inaanu tijaabino dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxa horta in gooba la geeyo. Runtii 17kii waxaa 1500 oo arday ayaan waxaan u helay fursado maxaa la yihahdaa shaqa carbina in gooba la geliyo dowladda meel xafiisyadeeda, xafiisyada maxaa la yihahdaa businesska waaweyn iyo businesska yaryar. Waxaan ogaanay shaqada ugu badan inay abuuraan businessyada yaryare ee oo ah kuwa yaryar aan ahayn kuwa waaweyn. Inagu markaynu shaqo ka fikirno waxaan ka fikirnaa Dahabshiil ama Telesom ama maxaa la yihahdaa Salaama Bank ama kambaniya waaweyn, laakiin waxaan ogaanay kuwa yaryar inay abuuraan. 1500 ee dhalinyarada keliya maanu oran internshipkaa ku ekaadeen, laakiin waxaanu eegnay shaqa ma heleen internshipka markay dhameeyeen. Waxaan ogaanay daraasaddan ku sameynay Jaamacadda Hargeysa oo kale tusaale u qaadan karaa, 86% shaqa ay heleen. Kadib waanu ku noqonnay, waxaan shaqadii ma sii socotay oo shaqadu ma waxay ahayd bil iyo 2 cisho iyo 3 cisho? Dib baan daraasad ugu sameynay. Waxaan ogaanay 52% inay one year ay shaqadoodii permanent ay noqotay, ay shaqadii ku jireen. Haddana waxaan ogaanay kuwii ka tegey maxay uga tageen. Waxaan ogaanay 17% ka mid inay heleen shaqooyin shirkado kale u wareegeen oo ay meelo kale ka shaqeeyaan. 20% wax ku dhow ama ba ayaa waxay noqdeen dad shaqadiina ka dhamaatay, shaqooyinna helin. Laakiin another opportunity aanu aragnay waxay noqotay inaan dhinac kale ka eegno shaqooyinka. Waxay dhalinyaro meela la geeyey businessyadii abuureen. Okay, businessyadii in loo faa'iideeyo haddaba, waayo waxa Africa ama Afrikadan maxaa la saxaraha ka hooseysa 70% dadka shaqeeya waxay ku xidhan yihiin waxaan loo yaqaano informal business, ganacsiyada aan informalka ah ee yaryar ee soo koraya. Waxaan isku daynay inaan ganacsiyada barnaamij abuurno.
2017 keliya waxaanu tababarnay 700 oo ganacsi. 700 oo ganacsi waxaanu tababarnay inay shaqo abuuraan, dhalinyaro qaataan. Dib baanu ugu noqonay sanadkan, aanu bal 700-dii ee dhalinyarada ee business aanu tababarnay shaqa ma abuureen? Haabay noqotay. Waxaanu soo helnay 601 dhalinyaro ah ay cusub oo shaqaalaha qaateen. Runtii waxay noqotay waxaanu dhiirigelino. Marka waxyaabahaanu soo jeedinano marka xagga SME-ga la eegayo ama businessyada la eegayo, waxa weeye dunida waxaa la abuuray shirkado, waxaa la abuuray hay'ado la yidhaha wasaaradaha SME-ga ama wasaaradda SME-ga ee businessyada yaryar. Wasaaradda ganacsi maaha, wasaaradda businesska yaryar baa la yidhahdaa. Haddii aana waddanku abuurin, waxaa la abuuray wax la yidhaahdo authority, hay'ad u qaabilsan maxaa la yidhahdaa SME, because iminka bangiyada ama World Bank ama deeq bixiyaashu markay ganacsiga inoo siinayaan barnaamij, dhibta ugu badan ee dhacda waxa weeye hay'adaha waaweyn baa ka faa'iidaystay, shirkadaha waaweyn. Marka kuwa yaryar ee shaqada abuuraya inay ka faa'iidaystaan waa ta muhiimka.
Aad baad
Hal mid baan ku darayaa. Waxaanu abuuray innovation center. Marka iminka cilmi baaris la sameynayo, inta badan cilmi baaris waxa loo sameeyaa sayniska oo kale, lab baa la geeyaa. Annagu waxaan abuuray lab ah social science lab oo ah hub, innovation hub. Innovation hubka waxaan ugu talagalnay dhalinyarada hal abuurka leh inuu incubation u sameeyo oo ganacsiyadooda ay keenaan, la talin ku helaan, bangiyadii lagu xidho, tababaradii lagu xidho, ay helaan maxaa la yihahdaa meelo ay network ku sameeyaan. Iyaduna wax weyn ka caawinaysa in ay bal fikradahoodii soo bandhigaan, adduunka la wadaagaan. Waxaan isku daynaa dhalinyaro badan oo fikrado loo kala soo bandhigay inaan u dirno tartano caalamiya adduunka inay ka qayb galaan. Sanadkan waxaan noo qorshaysay inaan u dirno Netherland, inaan u dirno maxaa la yihahdaa Baxrain, labadaba inaan u dirno noo qorshaysay.
Waad mahadsantahay. Waad mahadsantahay. Markana waxaan siin doonaa gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga UCID, Ismaaciil. Bal maxaad is leedahay dhalinyarada waddanka way uga tahriibtaa, se yaa mas'uuliyaddaasi iskale baad is leedahay?
Aad baan idinka mahad celinayaa kulankan wanaagsan ay qabteen telefishinka Universal. Aad baana u salaamayaa madaxdan iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay. Mushkiladda ugu weyna horta tahriibku waa aafo qaran oo dalkan iyo mushkilad ku habsatay weeyaan. Tahriibkuna run ahaantii dee dowladihii dalka soo maray markaynu eegno, dowladdii imika Udub oo kale, waxaad moodeysay waxoogay inay sida maanta ay tahay ay ka yarayd, laakiin xilliyadii ay dowladdii Kulmiye joogtay waxaad moodeysaa inuu ooda soo goostay tahriibku. Taasna waxaa sababaya dhalinyartii oo aan runtii markay jaamacadaha ka baxaan amba waxbarashadii dhammaystaan meel ay ku hagaagaan iyo shaqo ay u doontaan dowladdii xitaa la odhanayo inaad keentaan cid dee ma garanaysaa runtii aad madaxoo runtii idinka wastaysa. Markaa run ahaantii waxaan aaminsanahay tahriibku markaad eegto 100% dowladdii weliba hore imanka xukuumaddan cusub waxaad moodeysaa inay sidii hore soo yar dadaalayaan, laakiin intii horta Kulmiyo o dhan marka laysku wada daro tahriibkaasi dhib weyn buu inagu hayaa. Xukuumad ahaan markaynu eegno, dee xukuumaddu inay ka qaba tallaabo ka qaado wax badan qabato ayaa loo baahnaa. Tahriibkuna waa aafo dhammaanteed haysata dalalka burburay oo dhan. Run ahaantii markaa tahriibka waxyaabaha wax laga qaban karo waxaa ugu weyn in dadkan waxbartay amba dhalinyarada ah run ahaantii wacyigelin iyo ay sameeyaan inay iyo dadka ka tirsan xukuumadda amba wasiirada ha noqdaan amba madaxda ugu sarreysa xukuumadda ha noqdaan, in la wada sameeyo kulamo lagaga hadlayo sidii dhalinyartan dalka ka baxaysa ee weliba xooggii dalka ah in la joojiyo. In dhaweyd imaka run ahaantii waxaan arkaynay xukuumaddu dadaallo badan ay samaysay, way soo celisay dhalinyaro xoogaya, laakiin waxaad moodaa weli dee intaas wax ina qancinaya ma aha. Waxaana u baahan yihiin si cilmiyeysan oo ay ka qayb qaataan aqoon-yahanka jaamacadaha oo kale, madaxda qaranka, dhammaan bulshadoo dhani in aafada tahriibka si looga hortegi lahaa aynu tallaabooyin dheeraada aynu ka qaadno.
Guddoomiye, ka xukuumad ahaan marka laga yimaado, xisbigiina UCID ee aada mas'uuliyiintiisa ka mid tahay, ma isku dayday ama se isku dayey xisbigiinaasi inuu sameeyo amaba wacyigelin ka hortagga tahriibka oo dhalinyarada u sameeyo marka xukuumadda laga yimaado?
Run ahaantii dee xusbigayagu, anagu barnaamijkayagu dee horta xagga nasiibka dee haddii aanu guuleysan lahayn waanu barnaamij dhan baanu sameyno tahriibka aanu kaga hortegino, laakiin dee waanu sameynaa wacyigelin badan waanu sameynay Oo aan kaga hadlayna tahriibka. Alaankana xitaa waanu sameynaa oo dee wacyigelin badan waanu sameynaa.
Waata, aad baad mahadsantaha.
Marka run ahaantii arrinkaasi, laakiin waxaa loo baahan yahay xukuumaddu inay tallaabo dee wax ku oola ay ka qaado oo ay dadaal fara badan ay sameeyaan.
Aad baad mahadsan tahay gudoomiye Cabdikariim baan ku celinaya markan. Dadka doonaya inay dib ugu soo laabtaan dalka ee uu ka mid yahay hooye Canab wiilkeeda oo jecel inuu wadanka dib ugu soo laabto, qaab nooceeya ayay ula soo xiriirayaa markaas inaad soo celisaan oo kaleeto, siduu intuu ku helaya?
Dhalinyarada faraha badan halkan ka hadashay runtii aad iyo aad bay wada mahadsan yihiin. Institution ay ka socdaanba si runtii aqoon lehoo bulshada wuxuu kordhinaysa wada hadleen. Ani yar ku yara noqdo, waxaa la tahriibtu wax ka qabashadeedu, tahriibtu maaha wax heer waddankeenu keliya khusaysa, hore inoo sheegnay, waa wax caalami ah. Marka qofku u fukaysa inuu kor yaro qaado oo Somaliland yaro dhaafo ayaa malaa yaro wanaagsan. Waa dhab, shaqo abuur tahriibtu wax ka qabadkeedu uu ka xoog wen yahay xukuumadaha Somaliland, mid hore iyo mid dambeba, mid iman doonta, mid timi, mid hore u tagtay, wuu ka wada xoog wen yahay. Ama wadab ha noqoto, ama tii Xaaji Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ha noqoto, ama tii Cabdiraxmaan Cigaal ha noqoto, ama tii xukuumaddii Siilay madaxweynaha, ama tan ha noqoto, ama mid u ciidoo soo socota ha noqoto, ama mid waddaniga soo socota ha noqoto, tay doonaysa ha noqoto, wuu ka xoog wen yahay. Tahriibta markaa maaha wax had iyo jeer xukuumad lagu naqdiyo, waa aafo rabbaaniya oo u baahan si midnimo ah, qarannimo ah in looga tashado. Ma nihin waddan maalgashi lagu samaystay, warshado laga abuuray, waxyaalo ka weyn laga abuuray oo dadkii shaqo uu ka heli lahaa. Xataa ganacsatadeenna wax haysataa ma gaadhsiisna ufuqa ilaa xadkaa ma gaadhsiisnaa. Nin walba ama loox iyo jiingad iyo bariis yaroo baca ka soo samaysan iyo caagado saliida iyo ma dhaafaan. Marka kuma fekeran xataa inay warshadu ama sameeyaan ama si shirkadeed ay u fikiraan. Ma naqaano qaabka shirkadaha inagu aynugu wada dhaqanno oo dadkeenu nin waliba ee tuurta ku sita intiisa yar waa keligii iyo magaciisa ayuu shirkad kula baxay. Xataa sida wax loo wadaago ayaynaan noqon.
Waatay, su-aashan soo noqon.
Waxaa kale oo ka mid ah malaa intan rag badanoo dee dowladdii kacaanka soo gaadhay waynagu jiraa iskuullada, waqtigii iskuullada waana muddo ka mid baan ahoo kulley intayna ka mid baynu nahay is eegaysa iminka manhajka waxbarashada waddanka baa waxaa ku jiri jiray sidii la doonaha loo isticmaale. Waxaa la odhan jiray buugga kacaanka iyagu u bixiyeen, laakiin wuxuu ahaa wax wadaniyadda dadka lagu bari jiray. Ma garanayo Somaliland inta ay jirtay waxbarashadeeda weli wax wadaniyad ku saabsan meelay manhaj kaga jirto waxbarasho. Waxaa loo baahan yahay wasaaradda waxbarashadu inay samayso manhaj ay dadka ku ardayda ku jeclaysanayso wadaniyadda. Taydan markaan soo gudbo, dhalinyarada la doonaya la soo celiyo ama soo noqdaan, horta annagu waxaanu u fududaynaa oo soo celinaa oo aanu hay-adaha UNHCR aynu ka wada shaqeynaa qof isaga ikhtiyaarkiisa ku doortay inuu soo noqdo. Qof magafa haysto ma doonano, way dilayaan badi haddii loogu tago, iyagaa dilaya. Waxaa jira qaar badan oo intay isdiiwaan geliyeen oo yidhahan waan noqonaynaa, in yar kadib haddana waanu iska joogaynaa markay meesha ka soo baxeen xabsigii ayaa jira. Marka qof isagu ikhtiyaarkiisa ku doortay ayaanu dee horta soo celinaa. Laba, sida ay noola soo xidhiiri karaan, waxaa jira social media ama website baanu leenahay hay'ad ahaan. Waxaa ku jira emailkayga, waxaa ku jira telefoonadayada, qofku halkaasuu nagala soo xidhiiri karaa. Waxaa kaloo jira oo ugu fudud, had iyo jeer meeladaha dowladuhu ka burbureen waxaa jooga hay-adahan la yidhaahdo humanitarian ka shaqeeya, UNHCR ha noqoto, IOM ha noqoto, xafiisyadooda tegayaan. Marka iyaga iska diiwaan gelinaya, odhanaya waxaanu doonaya in lagu celiyo waddankaas, iyaguna annagay nala soo xidhiidhayaan. Marka hay-adii waanu u fududaynaa annaguna ee sida usoo noqon lahayn. Marka hooyadan annagu runtii ka xun, hooyooyin badan oo in badan ooyeena dee markay carruurtooda soo noqotay way qosleen oo airportkay ugu tageen oo iyagoo faraxsan bay yimaadeen. Insha Allah iyadana qoslaysa arki doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna dee ayna la wada fududeeyo, waana la dadaalaynaa. Laakiin hooyo haddaad xidhiir la leedahay, waxaanu jeclaan lahayn isagii kuwa kaleba hay-adahaasi xafiisyadooda inay tagaan, dhalinyaradu oo iska diiwaan geliyaan. Marka waa la soo qaadayaa iminka qoladii ugu
Mikrofoonka u dhiib.
Waa la soo qaaday mushkilada. Iminka qoladii u dambeysay waxaa jirtay maalintay yimaadeen 4 bilood ka hor beed inay yimaadaan, iyadoo la diyaariyey baa caasimadii dagaal ka dhacay, kuwana ka mid ahaa. Dabeedna waxay noqdeen in la hayo. Haddana markii diyaaradda lagu soo guray baa diyaaraddii oo fadhida dagaalkii madaarkii ka qabsada, ku dul qabsaday. So sidaa ma inadeer? Dabeedna haddana waxay noqotay inay habeenkii iyagoo diyaaradda ku jira u hoydaan, halkii ugu hoydaan bay noqotay. Haddana waxay noqotay in dee calamaloola dhex hortay war diyaaradda waxay ka kacday suga. Sidii waa waddan dee dowladda ka jirto maaha. Marka dee dhibaatada waanaynu dareemaynaa, hadba sidii inoo suuragalana dee wixii inoo suuragalun baynu ka yeelaynaa, laakiin cidna ku ceebayn mayno dee.
Aad baad mahadsan, gudoomiye. Waxaan siinayaa, waxaan u gudbayaa dhalinyarada, balse waxaan ka horreysiinayaa gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Sharmaarka. Intaas wax ku daray waan idigu dambeysiinayaa, laakiin ba isaga aan ka horreysiiyo maadaama inta dambe barnaamijka leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dee kulan wanaagsan weeye runtii. Su-aalaha buu ka iman doonaan wixii intaa ka dambeeyana. Waxaana rajeynayaa kulankan oo kale markuu san oo kale isugu yimaado. Hadda suma hayna tahriibku ma fiican yahay mise wuxuu yahay? Waxaynu isla garanay dhibaato inuu yahay, mushkilad ummadda ku hayo. In markaa xuluusha aynu raadino qodobada keenaya qofku inuu dalkiisa naco, mid mid loo wajaho, la dhaha qodobkaa maxaynu ka qabanaa si aanu qof dambe aanu dalkeena u nicin. Hadday noqoto qofku inuu qalbiyan au ku sheegay inuu yahay hawo qofka soo galaysa, hadduu shaqo la'aan ay tahay, hadday cadaalad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday waxbarashada culayska dhaqaale uu qofku ku bixiyo inuu jaamacada ka baxay tahay, waxbarashadeena lafteeda inaynu isweydiinay miyay tahay waxbarasho ardayga u diyaarsan suuqa inuu shaqo ka helo, oo miyaynu suuqa baadhnaayo inu isweydiinaa jaamacaddan aynu dhigno ama courseskan aynu dhigno miyay yihiin baahiyihii suuqa yaallay, mise innagaa kordhinaba bilaa camalka oo waxaynu ardayga soo barnaa kuliyado tirabeela oo ilaa markii jaamacad la furay ilaa iminka laga baxayo, mise intaynu suuqa baadhnay baynu ogaanay baahida saxda suuqa ka jirta, markaasaynu kuliyadaha aynu samaynayno. Dal walba waxaa la yidhaha aqoontiisa wuxuu u qaabeeyaa sida suuqiisu yahay ama suuqyada caalamka wax kaga soo goyn karaa aqoontaasi. Marka qodobadaasoo dhan inaynu marba mid faaqidno, inaynu idhaahno aynu xal ka samayno si aanu u dhicin qof dambe oo dalkeena joogay inuu waxbarasho la'aan ama hoy la'aan ama shaqo la'aan darteed au dalka uga tago. Aynu xal dhow iyo xal fogba ka samayno insha Allah. Mahadsan.
Ee dhalinyarada kalaa siinaya si ay mas'uuliyiinta hadda martida ku ah barnaamijkeena caawa falanqeynta toddobaadka wixii su'aal ay weydiiyeen, maadaama waqtiguna inagu kooban yahay, gabagabadiisii barnaamijkeena ku jirno, wixii su'aala eed mas'uuliyiinta weydiinaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa dhammaan dadkan aan dood wadaagta nahay. Magacaygu waa Najiib Cabdi Cali. Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda Alpha University, gaar ahaan culuumta dhaqaalaha, economic senior. Kolley dee tahriibku saynu ogsoonahay waa afa qaran. Qof waloo reer Somaliland ama qoys walbana si uu saameeyeyba uu saameeyey. Annaga ka faamili ahaan una saameeyey oo walaalkii baa Libiya jooga, weliba dadyoga aadka ugu dhibaataysana. Waxaa in badan la isweydiiyaa maxaa sababay dhalinyartu inay tahriibaan. Kolley dee waxaa la yidhi meydkeebaa ugu dambeeyey, markaasaa la yidhi kaa la sii sido. Ahmiyad ballaadhan baan la siin dhalinyarta. Imika tusaale haddaan idinku soo qaatay, iminka inteennan dooda wadaagaynay lix xubnood oo madaxa baa fadhiyey, sideed kelmadood bay qaateen, halka dhalinyarta kalena xagga dambe la wada mariyey. Eeg, ahmiyad la'aanta dhalinyartaan la siinayn kow bay ka tahay.
Ahmiyad la'aan maaha, waxaan uga jeednaa un maadaamay mas'uuliyiinta yihiin iyagu inay xogteena siiyaan, dhalinyaraduna wixii ay su'aaleen mas'uuliyiinta weydiinayaan ay qabtaan oo ay weydiiyaan.
Waa la challenge garaynayaa.
Maaha muhiimad la'aan maaha.
Okay, qodobkayga labaad, kolley dee factorka ugu weyn ee influence garaynaya waxa weeye shaqo la'aanta. Dowladdeenu way dadaashay, shaqo qaran bay samaysay, laakiinse waxaa jira dadyow shaqo qaranta laftarkeedu dhalinyar ayna u cuntamino, iyagoo siday kaga soo bixeen secondarygaba iyo jaamacadda allooga marka lagu dhaha sanadka la volunteer ku sii darsada, halkaa qudhadoodu yara lafa jab ku noqotay oo dee halkaa ka yara cagajiidaya shaqo qaranta. Markaa kolley guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu fadhiyaa, bal dee siyaasado kale oo taasinaa jirta, siyaasado kale oo taa ka soo yaro dhow aynu samayno oo aynu dee dhalinyartii lagu shaqo gelinayo. SONYO laftarkeedu dee uu fadhiyaa agaasimihii, iyagaa dee kolley shaarkii weynaa dhalinyarta huwan, dhalinyarta si wale u qacan qaban karayaan inay u gacan qabtaan. Cabdikariin, guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga Soomaaliya Iyo barakacyaasha, kolley wuxuu in badan ka dhawaajiyey dhammaan waddamada adduunka waa laga wada tahriibaa, laakiinse waxaa jira waxyaabo tahriibka shaqala-aantan ka sii daran oo raadaynaya waddamada, hadday noqoto amni darro, hadday noqoto jujuub.
iyo barakacayaasha.
Laakiinse waxay isweydiin le waddankeenu oo nabada marka shaqala-aantaa laga tago maxaa sababaya? Hase ahaatee markan la leeyahay dhalinyartaa waa la soo celiyey, dhalinyartaa annagaa waraysanay, aniga walaalkii baa kow ka ah.
Wuxuu ku leeyahay magaca laannimada markaad sidaa uga baxdo xayndaabkeena halkaasaad ku ilaaweysaa. 3 bilood buu diyaaru ahaa in la soo qaado, wuu sugayay ilaa imika maalin walba dib baa loo celiyaa. Waxaa loo ballan qaaday bishii hore Disembar, haddana Disembar baa 17-keedii lagu riixay. Wuu caafimaad qabay markii hore ilaa uu imika jiifsaday oo kurkoo qura ka noolyahay. Haddana waxaa loo sii ballan qaaday sanadka cusub, haddana waxaa loo sii ballan qaaday ilaa imika caawaa ballanqaadkii soo baxay. De waa abafon, waa 2 months aanu waxna cunin, wax dawaanu cunin, qol iska dhex yaalo. Maynaan oran karayn dowladda laftarkeedu markaanu guddoomiyaheenu leeyahay halkaa waanu kala shaqaynaa, wax warbixinoo laan la yidhaayo halkaa ka shaqaysaana maba jirta say dhalinyarteenu leeyihin. Maynaan oran karayn halkaa laftarkeeda dowladdeenu way dayacday dhalinyarta inay dib waddanka ugu soo celiso.
Dadkan markaa ula xidhiidhaya ee aad leedahay marba dib bay u dhigayaan waa ay haddayna
Waayo Cabdikariim baan u daynayaa,
Wuxuu la xidhiidhayaa safiirada Soomaaliya.
Somaliland.
Saddex safiir baa.
Og iminka marka halkan laga wada baxo, dadku markay halkaa tagaan haragga waa wada Soomaali. Wixii Soomaaliya maadaama inagu dee dad ictiraaf haystay aynaan ahayn, waxaa lala wada xidhiidhaa Soomaaliya. Safiiradaasay u tagaan, maanta berri ha u qabtaan, haddana dib ha u celiyaan. Safiiradaasaa mar walba dhilay ku rido, dib u rida.
laakiin siduu guddoomiyuhu
Weli dhegahayga maan maqal, iyaguna iimay sheegin hay'ad waddankeenna ka shaqaysa oo maxay hiday dadkaas soo celinaysa. Iyagaaba jecel inay waddankooda ku soo noqdaan iyagoo caafimaad qaba. 3 bilood ka hor ay doonayeen inay soo noqdaan, way ku xanuunsadeen badi. Iminka labaa xanuunsanaya, mid baa isaga ka sii daranba. Ilaa imika maalin walba dhillaygaas ma ku jiro, duun baa u dhacaya.
guddoomiyahan ku soo celinaynaa Cabdikariim.
Mid deeyaynaan iska indhatirin. Ma nihin dowladdii caalamka aqoonsanya oo la macaamilo sida dowladaha loola macaamilo. Waa dhab, mana siyaasadeyno annagu dhallinyarada halkaa ku cadiban dee ma siyaasadeyno, ma nidhaahno safiirka ayay u tegin, ama Soomaali ha noqdo ama Suudaan ha noqdo ama Etoobiyaan ha noqdo. Annaga muhiimadda waxaanu saarno in Hargeysa la keeno, inuu dib muhiimadda saarnaa. Mala taana waa in lagu waajib qofka halkaa ku cadiban ee ku dhibaataysan haddii aynu idhaahno hala siyaasadeeyo, waa bani aadminimo darro weeye noqonaysaa taas, iyo mas'uuliyad darro iyo wax siyaasadda lafteeda cay ku abay noqonaysaa. Ma jiro safiir Somaliland oo dii Libiya jooga, laakiin safiirka jooga de waa Soomaali. Soomaaliya ikaad ikaad ikaad, waa Soomaali.
Ma la xidhiidhan markaa kaa Soomaaliya, ma kala hadashaan?
Annagu dowladda Soomaaliya dee xidhiidh lama lihin, ka dowlad ahaan dee xidhiidh lama lihin, laakiin waxaa nagu dhex jira waa hay'adaha caalamiga, waa UNHCR iyo IOM. Marka dadka la diiwaan geliyo waxay noo soo sheegaan liiska reer Somaliland ku jira, dabeedna waxaana liiska Hargeysa keena, saasaa Hargeysa lagu keenaa. Inay dib u dhacaan, inaanay dib u dhicin, waddankii inagu ma joogno. Dhibaato waa waddan aan dowlad ka jirin, waa waddan dayday haysto, waa waddan qabayl isu leynaya. Marka dee waynaynu fahamnaa waxaa dib u dhigay inaanu ninka Soomaaliga ahayn, inaanu ahayn Somalilander baanu ahayn, laakiin waxa weeyaan waddanka waxa ka jira waa dabeecadda waddanka ka jirta weeydi. Iyo hadba waxa maalinta waa kan wuu fadhiyaa inankani diyaaraddu madaarka fadhido doonaysa inay kacda habeenkii ula hoyatay oo dee dagaal ka socday airportka. Marka any minute kastuu dagaal ka dhacaa dee Libya oo meel qabaayil ka jiro. Marka waxay la tahay dadkii waana la dadaalayaa, waqtiga Ilaahay qorana dee waa la keenayaa suura gasho. Halkaa ku hayana cid odhan mayso, kaa Soomaaliga haw teginana odhan inagu odhan mayno, horena umaanan odhan, laakiin waxaan muhiimadda saarayna ilmihin halkaa la keeno, waalidka is arkaan.
Aad mahadsan.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa Abwaan Shucayb Yare oo isaguna maanse ka sameeyey arrimaha tahriibta. Shucayb, maxaa kugu kalifay adiga inaad ka samaysid tahriibta maansadan?
Bismillaah, Xamdi, aad baad mahadsan tahay. Marka hore waxaan ku wada salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa igu kalifay inaan horta tixdan alifo waxay ahayd qiso dhaba. Waxaan iiga sheekeeyey markaa by telefon wiilkii ay qisadu ku dhacday oo jooga dalka Talyaaniga. Markaa wiilkan hooyadii waxay dhashay keligii, weliba waxay ku soo korisay bilaa aabbo, iyadoo dan iyo duruufo badani ay jiraan. Kadib waxaa dhacday markii uu weynaaday ee uu dugsi sare marayey ayuu tahriibay. Isagoo Liibiya jooga ayuu la soo hadlay hooyadii, lacag ii soo dir buu ku yidhi. Islaanta haynteedu aad umay badnayn, lacagtii si ay ku keentaba xitaa heer bay gaadhay ay u soo dawarsato gacanta. Markaa lacagtii way dirtay. Habeennimadkii markay doontii baxday way la qarqoontay. Waxaa loo soo sheegay inuu inankeedu ku dhintay, laakiin muu dhimana, u badbaaday. Islaantii laba cishay xanuunsanaysay, dee dareen murugo goblan hoog adduunyo oo dhan baa isugu yimi. Markaa waxaan isweydiiyey markuu halkaa ii marayey ninkaasi, ayaan idhi bal imika Hantida Yurub taallo oo dhan haddii lagu siiyo, hooyadaa ma jaraysaa? Waxay ku bilaabmaysaa tixdani. Adduunyada markaad hiil ninka aad u hayseed u huraysay kula garan, kaad ka hiilinaysaa ku og yahay halgaadiyo inaad hoos u dilaysay horta kuugu darantee. Haybow naftaadii adigaa halleeyo hoos maray dhigaage, hooyiyo abaalkeed hadal koobi maayee, ma hilmaantay goortay kugu haysay uurkiyo fooshii habeennimo heddeedii ku sigatee, cawradiyo hugeedii ishaleeli waayeen, goortay horraadkiyo kugu habaysay naaskee, dhibta kaa hor joogtee, adigoo hurdada laday kaa haysay gaadhkee, seexan waa u helayiyo hanad aabbahaagii, goortay haddii timi hagartii sidii ay hadhka kuugu noqotee, hurdadaada awgeed habeenaanay ladinee, hadhacaarka liintiyo haylka ugu gadaysee, hanfigiyo dabayluhu heereen jidhkeedee, haqabtirkaaga baahida u hagooganaysee, halacsigaaga oo quri u ahaa hirdoogliyo hara lagu qaboobo, hamigeedu kugu go'ay. Markii aad ishubiseed hana qaaday sawtaad hooggeedii noqoteed, u hayaantay meelaad horar ugu cidlowdee, hohda iyo baroortiyo huqda aad u keentee, hami maqan dharaartiyo hoos u oyga leylkii hanti ay u noqotee, halka cadowgu kugu xidhay siday kaaga hoyn layd, hoos dhigasho gacantiyo dawarsii u horseedeed habeenkeedii dumisee. Huhaada baasiyo hadal beena sawkii, huhaada baasiyo hadal beena sawkii dhulka haatuf keenee, hadduu go'ayda dhimashiyo geeri uu horseedee, lagu rogay habaaskee, hoyga ciiluu wehel yahay. Ma habaar qof gaadho halisoo ka weyn baa dhulka laga helayaa. Halkaad joogta maantana hantida taallo oo idil haddii lagu hanayn lahaa, hooyadaa ma jaraysaa?
Aad baad mahadsan.
Aad baad mahadsan tahay. Dhalinyarada kale ee jecel inay ka qayb qaataan
Way. Inay su'aalo weydiiyaan mas'uuliyiinta ama ay ka qayb qaataan barnaamijka.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay.
Way.
Waxaan ku noqon doonaa dhalinyaradaasi Sacad iyo Cabdiraxmaan. Hadda maxaad haysaan oo aad magaalada Hargeysa ku haysaan?
Hadda iminka waxaa dee hay'adihii waxay ay alaab waxayna ku ballan qaadeen ayayna siiyeen. Dee wixii baan hadda iminka ka shaqaysanaa, oo dee badh dukaan la siiyey iyo badh alaabo kale la siiyey iyo badh dee ganacsiyo kale loo furayba. Dee iminka alaabihii baan maxaa la dhahaa aanu ka shaqaysanaa dee waka.
Marka waa hantidii ay hay'adda qaxootigu idin siisay baa ah.
Haa, hay'adda na siisay iyo dowladduba, hantidii dowladduba.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Hooyo Canab baan siin lahaa markaan su'aasha ugu dambeysay. Inta badan hooyo waxaa eedda iyadana badh la saaraa waalidka oo la yidhaahdaa dhalinyaradu marka ay guuxa tahriibta ku jiraan, hooyada iyo aabbuhu markaasi ilmaha uma sameeyaan shaqo abuur ama wacyigelin ay uga digayaan inay tahriibaan carruurtu.
Waalidka.
Balse markay qofkaasi uu tahriibo ayay galaan inay dhulkii iibiyaan, gurigii iibiyaan, jagooyinkii iibiyaan. Taa maxaad ka leedihin ka waalid ahaan?
Waad mahadsantahay horta hooyo, laakiin aniga inankaygu arday buu ahaa, inankaa inankii ka yaraa buu ahaa. Markaa jaamacadda ayuun baanu isagu markaa gelin halkuu jaamacadda ka geli lahaa. Dee saddex carruur mar iga wada baxay, inankaa iyo inan iyo isaga. Markaa labadii kalaa jaamacaddii galay, isagu markaa jaamacaddii muu gelin, ma garanaysaa? Insha Allah sanadka ku xigo uun dee waa teembe teembe ha galaan lahaa, ma garanaysaa? Waxaana ciyaartoy buu inankaygu aniga ahaa, muu tahriib habeenna niyada maan gelin, uu kaa tahriibaya dhab ahaan. Waa kaa hooyo.
Way.
Aad baad mahadsan tahay.
Guntiga gabagabadii baynu joognaa. Haddaan ka bilaabo guddoomiye, maxaa xalka muxuu noqonaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii kulan wanaagsan buu ahaayo, meelo wanaagsan ku falanqeynay. Xalka iyo gunta iyo gebagabada waxaa loo arkaya xal walba oo dhan wuxuu ku jiraa kow, dadku inuu dalkiisa aamino. Ilahi subxana watacala waxaynu ka rajeynaa Somaliland dhowaan inay noqoto meel iyada loo soo tahriibo oon iyada laga bixin. Xukuumaddu dadaal adag bay ku jirtaa, dadaal dheeraadan ay sii geliso inay dadkayga hanato oo runtii ay noqdaan dad dalkayga aaminsan oo dhinacyada loo awoodayo oo dhan loo qabto, inta la wado in lagu daro. Shacabku inuu wadaniyadda iyo kor u qaado muwaadinimada iyo inuu dalkani dalkiisa yahay. Jaamacaduhu inay si dhaba u bixiyaan koorasyo iyo runtii xiisado ka turjumaya baahida dhabta ee suuqa taallo. Ardaygu markuu soo baxo isagoo suuqa qiimo kale uu soo qalin jabiyo, la raadinayo inuu soo qalin jabiyo.
Aad baad mahadsan.
Guud ahaan dhinacyada kala duwan ee bulshadu inay awood adag saarto in shaqada iyo cadaaladda iyo nidaamka iyo qurxinta iyo dadhanashada dalka dhammaan aynu dhinacyada uga istaagnay ilaa Somaliland noqoto meelsha Qof walba uu jecel yahay inuu ku noolaado.
Waa guddoomiye Cabdikariim.
Aad u mahadsantahay. Inoo soo koobo fadlan.
Waxaan ku talin lahaa oon runtii dee waa afa jirto, cidina dafiri maysa, aan isugu tagno. Sidaa dadku wejiyadoodu kala duwan bay cuquushooduna kala duwan tahay. Qof waliba talow haya, fikrad buu hayaa, afkaarta laysu keeno, talooyinka laysu keeno, sidii uun meel laysaga wada taagi lahaan, cidina cid ugu canaanateen. Ilmaha yar markuu tahriibaya, anigu waan ogahu, cid uma sheego, hooyadu uma sheego, abiina uma sheego. Anigu mid walaalkay dhalay baa tahriibay, waan soo qabtay. Wuu tahriibay, waan soo qabtay. Wuu tahriibay, waan soo qabtay. Walaashii baa tahriibtay, waan soo qabtay. Walaashii baa tahriibtay, waan soo qabtay. Kaan dhalay baa tahriibay, waan soo qabtay. Horta wuxuu dee dagaalkaas la iskaga jira, midna kuu sheegi waraadhe maxaa tahriibta kuu geysto? Wuxuu yidhi wallahi namayro tegi marka waan iska raacay. Horta wax noocaas isaga badan yihiin. Markaas aynu isugu tagno uun inagoon cidna ku eedaynaynin, cidna eedeeda qaadan maysa, cidna ma laha, cidna lagu eedayn maayo, waa carruurta caqliga dee laga xada ee halkaa ina kale sawirka uga soo dirayo isagoo laami yaroo qurux badan lugeynaye. Aynu isugu tagno si aynu waddanka u jeclaysin lahayn, dhinac kastay noqotaba.
Waa guddoomiye Ismaaciil.
Kolley iyadoo barnaamijku malaha iska gabagaba yahay, hadal badanna aan laysiin baan filayaa. Laakiin waxaan runtii aan u arkaa arrinkan waa arrin dee aafo qaran weeyaan oo aynu inta badan dadka o dhan ka wada dhawaajiyaan. Laakiin markaad eegto Somaliland gaar ahaan, guri aanu gelin ma jiro tahriibkaas, guri aanu gelin ma jiro. Anugu kii gurigayga joogay xitaa intaan tahriibay lacag badan ka bixinay ayuu haddana meesha ku dhintay. Waa masiibooyinka ka jira dalka weeyaan. Marka guddoomiyaha iyo labada guddoomiye waxaan uga mahad celinayaa hawshii badneyd ay qabteen berigii dhowtole, amba shaqaalaha guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu faraha badan la qoray iyo guddoomiyuhu isaguna soo celintii dhalinyartan aada ugu guuleystay oo xoogay dhalinyara soo celiyey. Laakiin arrinkani wuxuu u baahan yahay maaha afar iyo saddex iyo shan mid cid ka hadli karta, dhammaan in madax iyo dhammaanteed dalka oo dhan loo guntado sidii arrinkan loo joojin lahaa. Marka uu leeyahay guddoomiyuhu halkaa haddaan ku yar noqdo, uu leeyahay waa wax la joojin karaa oo runtii weeyaan arrinkan haddii la israado tallaabo ka qaada. Ka weliba ka xukuumad ahaan anagu dhaliil badan baanu saaraynaa, waayo xukuumaddu waa iyadaa ka mas'uula shacbiga. Waa in xididada loo saaraa tahriibta cidda samaynaysa. Hargeysadanay joogaan, meelaha laga baxee meel walba way joogaan. Waa in tallaabo laga qaada, waa in xididada loo saaraa. Waa aafo qaran oo dalkan ku habsatay. Tobankani soo celinaya, intani soo celinaba, haddii boqolaal kale ay ka daba tahriibaan wax macnaa inoo samayn mayso. Marka waxaan u baahannahay runtii inaynu tallaabo adag oo weliba xukuumaddu ay dadaal badan ka samayso.
Waa tahay, aad umahadsantay.
Waay guddoomiye Mustafa.
Aad umahadsantay.
Tahriibku aad buu u fara badan yahay, waqti dheerna wuu qaadanaya, laakiin dadaal aad u fara badan baa loo baahanya. Siduu guddoomiye Xiniif sheegayey, in la dhigo maadooyinkii kacaanka waqtigaa loo jiray xaggan imika duniyadan casriga ah waxaa loo yaqaanaa civic and ethical education. Anaaba ka macalina jaamacad ahaan waanu bixinaa inta ugu faraha badan. Laakiin xukuumadday u taallaa inay siyaasaddeeda ku darto muwaadiniinteeda, inay barto habka dowladdeedu u kala qaybsaman iyo noocyada yihiin. Way in adeega bulshada la hagaajiyo. Waxyaabaha qofkan ku nagaysiinaya inuu dalkiisii joogo waxaa ka mid ah inanka hooyadii tuulo u dhow 5 kilomitir Hargeysa macaa ka waayey gabadh midwifery ee hooyadiina ay umulaysay, ee gaadhi ka waayey, ee hooyadii bartaa ay ku umul aroortay, ee ay ahayd xaq in u lahaa inay xukuumadda markaa jirtaa ay adeegii lagu talagalay bartaa gaarsiyo. Waa 5 kilomitir away from the city, ee capital city tusaale ahaan, amba dee gobolka caasimadiisa. Ma u malaynaya markaa inuu niyadsami qarankiisa ku sii joogi karo? Waa maya. Dhammaan adeegyada bulshada dhan in la hagaajiyo. Caafimaadkii baa ku jira, waxbarashadii baa ku jira. Falilah alxamdu, iskuulaad fara badan waa la dhisay. In imika waxaan ka imid bari, waxaan ka imid Burcaan ka imid oo aan ku lahaa public lecture caasimadda Burco, and meelayaal tuulayaal fara badan baan soo maray. MCH-yadii way dhisayn, hal dhakhtar oo waxaa loo yaqaano public health decentralization for districts oo loo daadejiyey ma jiro. Qofka fadhiyaa waa oday in yar lagu tababaray. Marka qofka adeega noocaasi bartaa ugu tegi waayey, amba markuu Hargeysa soo galay ee uu ka soo qaxay miyadii iyo meelihii uu ku noolaa noloshiisa ku saaciday oo Hargeysa soo galay, ee iyadana adeeg hal dhakhtar 1,200,000 hal dhakhtar baa inagu dhex yaalla. Oo markay si muwaadinimo u hadlan, mucaaradna manihin, muxaafidna manihin, laakiin ummaddeena u turayna. 1,200,000 marka laga tago dadka soo gelaya ka baxaya commuterska loo yaqaan, dadka degan 1,200,000 baa lagu qiyaasaya. Hal dhakhtar weyn oo kaasna weliba lacag dib loo charge karayo.
Dadku isku awood maaha. Waynu ognahay ummaddeenu harkitaaginta ayaa ku dhex yaala. Waxaa noolaan karaya iminka weli wayn isku dhex jirnaaye waqtiyada soo socda waxaa noolaan karaya markaan si dhaba uga hadal, waxaa noolaan karaya intii shaararkeenu saas oo kale u cad yahay ee awoodi karaya inay isbitaalkaas sare ka tagaan. Waynu ognahay aqoonta iminka gaabka u dhexeeya privateka iyo publica. Falilah alxamdu, xukuumadda dadaal bay samaysay, buug bay qaybisay, laakiin dadaalkaa lagu jiraa ma noqon karaa mid soo gaadhsiin kara privateka? Waa maya. Education equality baa jirta, inequality baa jira, oo inanka Nuuradiin ka soo baxay isagoo secondary ka baxay buu shaqo tagaa. Ma intuu jaamacad ba gaadhin, inanka Sheekh ka soo baxay markuu soo baxo ayaa la qaataa because quality school ka soo baxay. Marka in adeegyada iyo siyaasaadkaas horta basic dhammaan arrimaha bulshada dhammaanteed insha Allah tacaala la dhamaystiro.
Waata, aad baad mahadsantahay.
Insha Allah tacaala intaas baan ku soo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasime Cumar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa runtii dee moodaa in xalku horta si isugu soo noqonayo. Waxaan se doonayaa inaan dhowr arrimood aan runtii yaro iftiimiyo oo dhinaca xalka ah. Hal waan u wada simannahay, maadaama ay tahay arrintan arrin qaran, maadaama ay tahay dhib qof kasta iyo qoys kasta runtii saameynta ku leh. Waxa aan anigu aad iyo aad u soo jeedinaya qodobka koowaad oo ah dabac qoyseed baa jira oo ummaddeena runtii hadda ku soo kordhay oo aan qoyskii iyo ubadkii aanay iska warhayn. Waxa aan aad iyo aad muxuu ahaayey u baraarujinayaa, anigoo ixtiraam weyn waalidiinteen u haya, in la soo celiyo xidhiidhkii ubadka iyo waalidiintu ay lahaan jireen, ka warhayntii. Waana halka koowaad ee hawada walaalkay uu sheegay ay kaga dhalanayso run ahaantii, oo runtii lala socdo hadba isbeddelka ilmaha ku imanaya qofku isaga oo runtii waayo kala duwan runtii maraya. Mid guddoomiyaha waan la kaftamayaaye, mas'uuliyadda iyadoo haddana runtii la wada leeyahay, mas'uuliyadda haddana inta xilka kolba u haysaa runtii ee mas'uuliyaddaasna siile in la dardargeliyo adeegyadaas loo baahan yahay dhammaan, hadday tahay tayeynta waxbarashadii, helitaanka muxuu ahaayey caafimaad hufan, muxuu ahaayey helitaanka goobada ee dhallinyaradu ay ku ciyaaraan ama ku jimicsadaan. Korarka keliya ee garoomadaa yaryar ee maanta magaalooyinka waaweyn laga sameeyey, haddaad dib u milicsato, waxay soo kordhiyeen runtii in dhalinyar badan ay dhinacii isboortiga ay u jeesteen. Waxaa loo baahan yahay markaa in waxyaabaha siyaasiga ah ama loo muxuu ahaa shuruucaha ah ee jira. Waxaa jirta sharciyad imika taalla dalka oo runtii wax ka qaban lahayd. Maanta haddii magafa la qabto, maxkamadda wax alla wax lagu xukumaa ma jirto.
Waata, aad baad mahadsantahay, waqtigaa nagu kooban.
Waxaan ugu dambeyn kaga baxayaa oo aanan halmaamaynin halka dhalinyarada oo aan runtii iyagana aan leeyahay, balaayo aynu ka tahriibnaa dalka inaguma hayso. Waxa idin bidhbidhayaa maaha wax cad, waxaa bidhbidhaya walaaladiin oo soo arkay baa idinku bishaareeyey inaanay ahayn wax wanaagsan. Ha u baqanina, dalkiinana ha ka tahriibina.
Agaasime Cabdiqani.
Waxaan ku soo koobi lahaa anigu horta arrinka koowaad aan ku talin lahaa waxa weeye inaynu dadaal midaysan, sida uu guddoomiyuhu sheegayba, aan la nimaano. Shaqadoon waxbay qabanaysaa, SONYO arrin bay wadaa, hay'adda shaqado shaqaalaha dowladda hawl bay wadaa, hay'adda qaxootiga hawl, kuwo kalena waxbay wadaan. Marka waxa inaynu midayno, haddii aynu midayno macnuu samaynaya, wax weyna waa qaban karnaa. Marka inuu horta waxaynu wadno inaynu midayno, cudud isugu geyno, taa waan qabaa ee waan ku talinay. Arrinka labaad waxa weeye howlaha arrinka lagaga hortegayo yaanu noqonuun maxaa la yidhahdaa waa la tahriibiyey wax laga qabto, laakiin ha noqdo wax cilmi baadhis ku fadhiya waxaynu wax kaga jawaabayno, oo actionada aynu qaadayno ha noqdo action ku fadhiya cilmi baadhis, daraasad aynu samayno, daraasaddaas ha ka jawaabto. Waxa ugu badan ee imika la qabaa waxa weeye dhalinyarada tahriibaysa shaqa la'aan kama tahriibayso, laakiin waxyaabo kalaa jira wixii in cilmi baadhis ku samayno, cilmi baadhista marka aynu mashaariic ka samayno. Arrinka saddexaad waxaa weeye tayeynta waxbarashadeena. Waxbarashadeenu maalin baa wax dhegeysanayay Jabaan baa la 60 jaamacadood ha la xidho. Waan isweydiiyey maxay u xidhayaan, waan sii akhriyay maqaalkii. 60 jaamacadood bay ku leeyihiin horumarka dalka koorsooyinkay dhigaan humanity iyo social science waxba kama soo kordhinayaan. Marka waxaan qabaa jaamacadaheennuna waxay sii badan yihiin social science, humanity bay dhigaan. Marka waxaan u baahanaa inaynu waxay dhigayaan wax ka bedelo. Tusaale yar baan tusaya. Iskuul yar baanu furnay sanadkii hore oo graphic designka lagu barto. 40 arday baanu soo saarnay. 40kii waxay barteen graphic designka, video graphicska, animationska, waxa TV-yada iyo shirkadaha daabacadda 40kiiba qaatay u shaqeeyaan. Kuwii jaamacadaha ka soo baxayna suuqay joogaan. Marka cilmi baadhis baanu ku qornay, daraasad baan samaynay, suuqa maxaa ka bannaan, shaqadaasa bannaan, iskuul baan furnay u shaqeey. Marka waxaan qabaa inaynu cilmi baadhista iyo taa waxbarashadan asaaska ka dhigno.
Aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa caawa barnaamijkeena falanqaynta toddobaadkanu ku eegnay dhibaatada tahriibta uu ku leeyahay dhalinyarada Soomaaliya weliba guud ahaanba Dhalinyarada kale adduunka oo ah aafo taabatay amaba saamaysay qoys kasta oo ka mid ah adduunka iyo weliba gaar ahaan Somaliland. Barnaamijka caawa waxaa nagala qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan een horeba idiigu sheegnay horaantii iyo furitaanka barnaamijka. Waxaan idila socodsiinaya barnaamijkan caawa anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena iyo weliba Xamdi Xaaji Oktoobar. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaad iga tegana asalaamu allah calaykum waraxmatullaahi tacaala